الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. إن شاء الله إله خير هصيو شيخنا شيخ محمد عبد أمل، جزاه الله خيرا. Waxaan rajaynaynaa su-aalaha sheekha inaan weydiino. Marka walaalaha su-aalaha ay iisoo gudbiyaan ayaa si insha Allah ay isugu xigaan baan sheekha u weydiinayaa. Waxay codsanayaan walaalaha su-aalaha diyaarinaya ama soo kala su-aalaha soo gudbinaya, su-aalaha fiqiga ku saabsan oo iska sahlan oo weysada iyo salaada iyo ku saabsan inta badan, oo qofka ama culimada ama duruusta akriya ay ka jawaabi karaan. Hadday jiraan, waxaa dhici karta in dib loo dhigo su-aalaha muhiimkoo dadku ka wada faa'iidaysanayaan yaa la hormarinaya insha Allah. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay saa-ilkan: Sheekh, waxaan rabaa inaan ogaado inaan u bixin karo keli walaalkay oo u baahan kelidaas. Fadal, Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Masalada ku saabsan jidhka bini aadamka wax ka mida ma loo bixin karaa cid kaleeto oo naftiisu ay khatar ku jirto, ama kelida ha noqoto ama jidhka qaybihiisa kale ee qayb ka mida la bixin karo, qaybta kalena lagu kaaftoomi karo ha noqoto. Masaladaasi waa masalo ka mida nawaasisha casriga, horay uma jiri jirin. Markay timid oo masaladu ay cusub tahay, culimada casrigu way ka wada hadleen ama way ka hadleen, iyagoo isku dayay inay bal masalada hoos geeyaan ama u raadiyaan cumuumaadkii shareecada iyo qawaaciddeeda caamka ah iyo cumuumaadka nusuusta. Arrinta iyada ah way ku kala aragti bedelaadeen. Markii masalada la fiiriyey, bacdu ahlilcilmi waxay qabaan sinaba inaan loo siin karin oon loo bixin karaynin, waxayna ku salaynayaan jidhka bini aadamku inuu ku tasarufo xaq uma leh, oo isagu ma uu lahaa awooddaas. Waa midda labaade, jidhka qaybihiisan yani sbeer kale ama labada qaybood ka kooban sida keliyaha oo kale, ruuxa laftiisa ayaa khatar ku geli kara hadduu mid ka mida bixiyo oo markaasi naf naf ku furo suuradeed bay yeelanaysaa. Sidaasi bacdu ahlilcilmi baa qaba. Culimada qaar badan oo ka mid a oo majaamicda fiqiga qaarkood ka mid yihiin, iyaguna aragtidaa mid ka gedisan bay qabaan oo in loo bixin karo oo naf lagu badbaadin karo. Quyuud iyo shuruud bay u xidhayaan oo ay ka mid tahay in ruuxani uu halis ku jiro. Midka labaadna halistiisa in la hubo ama loo badinayo inuu ay badbaadin karto, khatarta ay ka badbaadin karto kelida loo bixinayo inay badbaadin karto, in loo badinayo khibrada iyo waayo aragnimada dhakhaatiirta iyo garashadooda. Sidoo kale inaysan naftiisu kii bixinhayay inaysan haynin. Quyuud noocaasa haddii laga helo ama shuruud noocaasa, min baabi daruuraat ahaan, wadaruuratu tubiixu lmaxduuraat, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi, min baabi daruura marka waa u ogol yihiin oo waxay leeyihiin wax dhibaataa ma leh. Masaladu marka halkaasay maraysaa.
Labada aragti baa loo kala qabaa. Middan dambe ayaana loo badan yahay oo culimada casrigu badankood ay qabaan, inta garashadayda iyo akrintayda ah. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Su-aasha kale waxa weeye, Sheekh, ku noolaanshaha qurbaha waxay keentay in diinta Alle ku dhaqankeedu uu aada u yaraado, dadkii waaweynaa iyo caruurtiiba. Ka hijroonshaha in laga hijroodo wadamadan maxay diintu ka qabtaa? Mana soo gelaynaa aayadda "Waman yuhaajir fi sabiili illah" oo Suuratu Nisa ku jirta, mase xilligii Mako iyo Madiina bay aayaddu khaas ku tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hijrada sharciga ah oo macnaheedu uu yahay dhul gaalo inuu ruuxu oo isdiintiisa uusan ku muujisan karin uu ka tago, dhul islaam uu aado, ama macnaheedu uu yahay in dhul gaalo laga tago dhul kaloo gaalo la aado, macnaheeduna ay tahay dhulka aad ka tegayso ayaa diintu u daran, yaa diinta u daran, midka kale gaaleed aadaysaa u dhaama. Intaba hijiray noqonaysaa. Oo midda dambe waxaa daliilkeedu uu yahay inay hijro yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisii ardul Makka ka hijrooday oo u hijrooday ardulxabasha, xaramka intay ka hijroodeen bay ardulxabasha u hijroodeen. Meeshaasi oo marka uu ka dhisnaa nidaam iyo dawlad nebigu uu ku sheegay sal alay wasalam inay tahay dawlad caadil ah, nin madaxa oo agtiisa aan dadka lagu dulmiyin. Saxaabadii meeshii markii ay tageenna, sida ay Umu Salama iyo keyrkeed tilmaamayaanba, yani daris wanaagsan iyo dad wanaagsan inay meesha ugu tageen. Macnaa dad wanaagsan waxaan ka wadaa bimacnaa meel aan lagu dulmiyeynin oo diintooda xor ku yihiin. Arrintaa iyada ah kama fi saxiixi Muslim, nebigu wuxuu ku tilmaamay inay hijro ahayd. Bal Asmaa binti Cumays markii ayay ragga qaarkood ku yidhaahdeen annagaa idinka khayr badan oo muxuu ahaay nebiga sal alla alay slam idinka hor nimid oo kan oo wax ku yidhaahdeen, nebigay u timi sal allau alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal allau alay wasalam, adiyo asxaabtaadii laba hijraad leedihiin. Marka hijra min ardi kufrin ilaa ardi kufrin, laakiin mid ay diinta u daran tahay midna ay dhaanto, lafteedu waa hijro wey. Hadduu dhul gaala ka tago dhul islaam tagana waa iyadana waa hijro, oo iyadana midda mustalaxaasi culimadu ay isticmaalaan badankeeda ay tahay. Labadaba xukumkeedu wax dhammaaday ma aha. Xukumka dhammaaday ee nebigu sal alla alay slam uu yidhi laa hijrata bacda alfatxi, waa Maka markii la furtay kadib oo dhul islaam noqotay, hijro laga hijroodo ma jirto. Sanadkii sideedaad markuu nebigu furtay sal alay slam hijriga, dee iyadii baa dhul islaam noqotay, xaggee looga hijroonaya? Taasi waa go'day. Laakiin hijradii caamka ahayd waxay ku xidhan tahay kolba baahideediiyo sababteedu markay timaado. Sidaas daraaddeed dhulalkaas diinta u daran oo akhlaaqda u daran oo dadka akhiradooda u daran oo da-yar iyo kuwii da-da weyneydba ay halis ku galayaan, in laga hijroodaayo waa laazim, waana lagama maarmaan. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lardi. Aayaddaasi Alxaafid Ibnu Kathiir markuu fasiraya wuxuu leeyahay, yani waxa weeyaan waa dadka aan diintooda muujisan karin, diintoodu ay khatarta ku jirto, dadkaasi aayaddu waa saameynaysaa. Ficlan sidaas weeye. Haddii uu ruuxu waa kala gedisan yihiin dadku, marka dadna waxay heli karaan meel dhaanto ay aadi karaan, dadna meelay aadi karaan inaysan heli karin baa dhici karta. Dadka aan heli karin meel kaloo aadaan, kuwaasi waxa weeyaan waa inay adkaystaan oo sabraan inta ay ka helayaan mahjar.
Dadka heli kara meelay u wareegaan oo u dhaanta, ama dhul muslim ha noqoto ama dhul kaloo gaalo oo meeshaa dhaanta ha noqotee, dadka heli kara oo duruufteedu ay u suuroobi karto fursadda haysta, iyaga waxaa laazim ku ah sharcan inay ka hijroodaan dhulalka noocaas oo kale ah. Hadday ka hijroon waayaanna waa aasimiin oo aayaddii soo gelayaan. Qaaluu fima kuntum, qaaluu kunna mustadcafiina fi lardi, qaaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Dhulka Ilaahay sooma ballaadhnayn oo markaad ku hijrootaan ood meeshan isaga tagtaan, sidaasaa la odhanaya. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, dadkaasi waa dadka jahannama hoyga ay u noqonayso geli doona, walciyaadu billah. Marka ruuxa diintiisa wax uga qaalisan ma jiro, adduunyo oo dhan iyo naf iyo wax kasta hadduu waayo, laakiin diintu u badbaado waxba kama maqna. Laakiin ruuxa haddii uun naf iyo xoolo badbaadi uu is yidhaahdo ama xoolo raadi, laakiin diintiisii ay khatar ku jirtahay, wax u badbaaday ma uu jiro, adduunna waxba u qaban maayo. Sidaas daraaddeed masalada hijradu waa masalo baaqi ah, hadalna kama nolo masaladaasi, laislama diidana inay hijradu baaqi tahay. Markii sababteedii iyo duruufteedu ay timaado waa in uu ruuxa muslimkii sameeyo. Xadiidkii nebiga sidoo kale kutusi, nebigu sal lla alay slam uu yidhi gaalku muslimka lama kulmo, ama beri baan ka ahay muslim gaala la degan, laa tataraa'a naarahuma buu nebigu ku celileeyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka masaladu sidaas weeye. Ilaahayna tabaaraka watacala wixii khayr ahayna wada waafajiyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayran sheekhana alfaadil. Su-aasha kale waxa weeye, qur'aan iyo wardi waalidka ma loo akrin karaa salaada kadib?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalidku haddii uu dhinto oo dabcan dee islaamnimo ku dhinto, iimaan ku dhinto, markuu dhintay kadib waxyaaba waxaa jira anfacaya oo gaadhaya oo shareecadu sheegtay. Waxaa ka mid a waxyaabahaas gaadhaya biidn illahi tacaala ducada loo duceeyo. Waxaa ka mid a sadaqada loo bixiyo, oo macnaha aan laga wadin gawrac ma aha iyo xoolo la gawracayo, sadaqo kale ama masaajid wax loogu daro, ama ceel loo qodo, ama masaakiin wax la siiyo, ama xoolo nool oo la sadaqeeyo oo la bixiyo, wahaakada in wax loo sadaqeeyo, in laga xajiyo, in laga soomo soon lagu lahaa. Masaa-ishaas oo dhan waa masaa'il adilo leh oo nusuusi ku soo aroortay. Meydka markuu dhintay kadib in qur'aan loo akriyo, oo qur'aan yani waxa weeyaan inta loo akriyo loo hadiyeeyo sawaabkiisa iyo ajirkiisa, masaladaasi daliil khaasa ma leh, ayad qur'aan iyo xadiid kuma soo aroorin. Aragtida culimaduna waa ku kala duwan tahay, oo qaarkood waxay waafajinayaan oo ka dhigayaan adilada kutusaysa qurubaadka iyo daacaadka sida ducada iyo sadaqada iyo kuwaasay haleeshiinayaan qur-aanka akhrintiisa. Waxaana ka mid ah culimadaasi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, qur-aanku ma soo aroorin, waa laysa lilinsaani ilaa maa saca, qur-aankuna ma soo aroorin in meyd loo akriyo. Waxaana hormuud u ah culimada ama ka mid ah alimaamu Shaafici caleyhi raxmatullah oo masaladaasi qaba qur'aan la akriyay inuusan meyd gaadhaynin. Sidaas daraaddeed walcilmu cinda Allah, waxaa ila rajaxan wixii nas ku soo arooray in lagu gaabsado, wixii aan markaa nas loo haynin sida qur-aanka akhrintiisa oo kalena in layska daayo oo lagu gaabsado oon wixii daliil iyo nas cad leh. Maxaa yeelay masaladu waa masalo haybi ah, waa masalo qurba ah, waa masalo oo muxuu ahaayey cibaado ah. Cibaadaadkuna asalkooda waa tawqiifiya, oo muxuu ahaay alaslu fiiha almancu wey, qaacidada muxuu ahaay sharciga ee adiladu kutusayso. Marka qur-aankii hadday sidaa noqoto, wardiguna waa la mid. Wardiga waxaan u fahmay inay adkaar tahay. Soomaalidu wardiga marmar bay wax kale u taqaanaa, laakiin adkaarta mashruuca haddii laga wado qur-aankii bay la mid tahay, laakiin ducadu waa ka gedisan tahay, oo ducada iyada saan sheegnay oo waladun saalixun yadcuu lahu, nas khaasa iyadu leedahay. Masaladu marka sidaas weeye, qur-aanka khilaafkaasaa ku jira.
Wardiguna isaguna sidoo kale, laakiin waxyaaba la hubaa jira, istikfaarta iyo ducada iyo qur'aan akri, maxaan maya quraan waxaan dhihi lahaa sadaqada iyo xajinta laga xajiye iyo waxyaabahaasi ayaa adilo iyo nusuus leh. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran sheekh alfadil. Su-aasha kale waxa weeye, labada waalid mid baa ilmaha habaara, kan kalena wuu ka xumaadaa. Maxaa kula talin lahayd kan ilmaha habaaraya? Maxay ta diintu ka qabtaa?
Nebiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugan ruux baa wuxuu lacnaday neef geel ah oo uu lahaa oo la socday nebiga sal alla alay wasalam. Neefkii geel ahaa naga reeba buu nabigu sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu daba dhigay sal alla alay wasalam, laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. Naftiina ha habaarina oo carruurtiina ha habaarina oo xoolihiina ha habaarina. Laa tufaafiquu min Allahi saaca, ha waafaqina xagga alle saacad ama wakti wixii la weydiisto uu aqbalo. Bimacnaa si fudud baa laga yaabaa waalidku inuu ilmihiisa u habaaro, haddana isagoo qalbigiisa uusan ula jeedin, haddana waxaa dhici karaysa inay ku hagaagto waktiyada qaarkood oo ilaahay wixii la weydiistaba uusan soo celinin, wixii ilmaha uu ku habaaraya marka inay ku habsato ku dhacdo, arrintaasoo isagana aan farax gelinaynin, danna ayna ku jirin. Nebigu marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidaasuu leeyahay. Midda kale waalidka habaarkiisa iyo ducadiisa, ilaan ducadu habaarku waa nooc ducada ka mid ah. Nebigu sal alay wasalam wuxuu ku daray waxyaabaha ilaahay uusan soo celinin oo toos loo aqbalo. Baryooyinka toos loo aqbalo waa baryada waalidka ilmihiisa uu alla u baryo tabaaraka watacaala ayaa ka mid ah. Waalidku marka waa inuu ilaahay uga boqo ilmihiisa. Nusuustu waxay tilmaantay ilmaha u duceeya, oo haddii ay xataa hallaabaan, haddii xataa aad kari weydaan, ilaahay la kaashada tabaaraka watacaala oo sujuudda ugu duceeya. Yacni waxa weeye, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ilaahu ilmaha ii hagaaji. Sidaasaa ruuxa muslimka lagu yaqaanaa inuu ilmihiisa u duceeyo, wanaag ugu duceeyo. Labada waalid midka ilmaha u ducaynayaana dhaama midka habaaraya. Ka habaarayana waxaa loo baahan yahay inuu afkiisa ducada baro, habaarkana ka daayayo ilmaha. Ila nabigeennaa reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wax maslaxa iyo danina kuma jirto, khaasatan markuu waalidku xanaaqo, markuu waxoogaa dareemo muxuu ahaaye dhib, ama uu dareemo sidii waalidnimo inuusan ilmihii ula dhaqmaynin. Waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo carabka iyo afka habaarka ilmaha la habaarayo iyo yacni cayda, iyadoo warkeeda iska badaa lacnada la lacnadayo iyo wixii la mid ah. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah, jazaak Allahu khayran sheekhna fadil. Su-aasha kale gabadh baa soo qortay, sida ka muuqata waxay leedahay: aniga iyo ninkayga waxaan rabaa in aan isla noolaano, isagana waxa uu rabaa in aan laba wadan ku kala noolaano, laakiin weli isma qabno. Marka maxay diintu ka qabtaa?
Welina aan isqabno, welina aan isqabno, laakiin weli aan isqabno.
Ha, laakiin
See buu ninkeeda ku yahay haddayna isqabin?
Fadal, fadal, fadal sheekh, beyninka waxbaa ka khaldan. Weli isqabno mase weli isma qabno, ma kala cadda waxay ka wado, marka waxbaa ka khaldan. Fadal sheekh.
Kolley sidaa sax kuma aha oo laba aan isqabin dee nin iyo naag isumaba ahaa. Laakiin maqsuudka haddii laga raaco, labada ruuxee isqabaayey marna way wada joogi karaan, marna way kala maqnaan karaan oo duruuftay ku xidhan tahay. Wax shareeco laaziminaysana ma jirto wakti walba uun in laisla joogo.
Duruufaa imaan kara, waa la kala safri karaa, noloshii baa dadka kala geyn karta. Waxa uun waajib ah inaan waxba uusan hagranin ninku oo reerkiisa iyo u imaanshahooda iyo xuquuqdeedii inuu siiyo, ama xuquuqdii biilka ama xuquuqdii gogasha, inta tabartiisa inuusan hakrin oo wuxuu kari karo inuusan ka gaabinin, taasaa waajib sharciga ku ah. Gabadhana waxaa waajib ku ah wixii duruuftu keento dee inay ka garowdo, wixii waajib duruuftu keento oo garowsho leh oo markaasi yani waxa weeyaan awooddu saamixi weydo inay iyaduna ka garowdo oo dee ninkii saa ugu sabirto oo wixii xuquuqay leedahay wixii yani ay ka tanaasuli karto duruufaha dartood ay uga tanaasusho, sidaasi gurigu ku dhisnaado ayaa laga maarmaan ah. Haddii ay suroobi weydo oo qodobkaasi muxuu ahaaye sidaasi oo uu ku fiican yahay ku socon waayo, markaasi waxa weeyaan oo iyaga dhexdoodii arrintii ay isla fahmi waayaan, markaasi waxa weeye reerka iyo ehelkay ka dhasheen arrintu inay dhaafto ma aha. Arrimaha qoysaskana hoos baa loo xalliyaa, yani waxa weye gacmo gel jira kor looma dhaqay Soomaalidu yidhahdaan, way wasakh badan yihiinoo haddii kor loo dhaqo wax badan bay wasakhaynayaan. Sidaas daraaddeed reerka sirtiisa iyo khilaafkiisa iyo haddii banaanka loo saaro waxbaa hallaabaya. Waxaa la rabaa wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Garsoore gabadha reerkeeda ka dhashay iyo garsoore ninka reerkiisa ka dhashay baa arrinta loo saaraya. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, hadday wanaagdoon yihiin ilaahay baa waafajinaya. Labadaasi arrinta markay galaan, wixii hadday u arkaan inay isku hagaajin karaan labadii ruux oo khalad jira ay meesha ka saari karaanna oo reerkii ay isu sasabi karaanna, ahlan wasahlan wa marxaban, waa sida fiican. Haddii ay u muuqato inuusan reerkani wada dhaqmi karin oo markaasi ay u arkaan in la kala diro inay munaasib tahay oo xikmaddii shareecada ugu talagashayba ay tahay, markaasi xaq bay uleeyihiin inay kala diraan. Cala araajix oo masalatu taxkiimka dadka garta loo dhiibtay garsoorayaasha laga dhigtay labada dhinac raalliga ku yihiin, xukumkoodu ma waajib oo ma fulaya mise ma fulaya, waa masalo lagu kala aragti duwan yahay culimada. Laakiin waxaa ila xoog badan oo raajixa xakamka muxakamka loo gardhiibtay xukumkiisii inuu fulayo, waana sida ay rajaxayaan alimaam Ibnu Jariir Tabari iyo keyrkii ay rajaxayaan. Qaraabadoodu marka way kala diri karaan. Meelihiina hadda aad joogtaanna oo laga yaabo inaysan lahayn maxaakim sharci ah ama qaaliyaal sharci ah oo arrimaha noocan oo kalea goyn karo fasaqi kara ayna jirin, haddii xaaladdu meeshaa gaadho, waxaa fiican inaad masalada taxkiimka qaadataan. Masalada taxkiimka oo labada ruux dad ay ku kalsoon yihiin oo ehela loo saaro, kadibna iyagu ay go'aanka gaadhaan, sidaasi waa lagu kala go'aan qaadan karaa. Xaaladaasi waa xaaladda kama dambaysta u dambaysa. Marka haddii arrintu adkaatana dariiqaasaa la marin, haddii kaleetana de waa in laysu sabro, ninka reer kalena mas'uuliyaddiisa wixii karaankiisa inuusan hagranin. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah, jazaak Allahu khayran Sheekh Maxamed. Su'aasha kale wuxuu leeyahay walaalkan: assalaamu calaykum, salaan kadib Sheekh Allah ku xifdiyo. Su'aashu waxa weeye, labada kooxood ee Xamar ku dagaalamaysa kee xaq u leh in beeco lala galo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaa-isha iyada horaanna waa looga hadlay, culimo badanna waa ka hadleen. Aniguna horaan kollay wixii diiniyana uga dhiibtay uga hadlay. Waayahan dambena waxay iska noqdeen masaa-isha noocan oo kale ah wax uun laysku maago oo aan haba yaraatee wax diiniya cilmiya laga faa'iidaysanin. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa masaa-isha noocan oo kaleeta ah hadda mayna noqonin wax faa'iido weyn leh, maxaa yeelay kii ku qanacsanaana waa ku qanacsan yahay, kii aan ku qanacsanayna kuma qanacsana. Wadaadkii ka hadlana wadaad uun muxuu ahaaye shaqo laga dhigto iska noqon, wax ka faa'iidaysana waa iska yaryahay. War maalmo uun la wadwado oo websaydyada iyo muxuu ahaaye meelaha uun la wadwado oo la tacliiqiyo unbaa ka soo hadhaya. Dad badan inay ku fidnoodaanna waaba iska dhici karaysaa.
Darafka iyo xaaladda hadda taagan oo muxuu ahaaye aan ku tilmaami karo inay tahay xaalad iska ah caryaa hadloo nabadgala. Kelimadaadu markii ay wax faa'iideynayso bay sharcan munaasib tahay in la yidhaahdo, haddayna wax badan faa'iideyneyninna assukuutu khayrun bay markaa noqonaysaa. Masaa-isha noocan oo kale ah marka dadkeedii iyo ehelkeedii iyo wixii ka faa'iidaysan lahaa iyo wixii hadalka la yidhi meeshiisii dhigi lahaa sida loo yidhina u fahmi lahaa, dadkaasi markay yimaadaan in la yidhaahday munaasib ku yihiin oo loo sheego. Laakiin inta ay noqonayso kelimaad uun fitan ahoo la isticmaalo oo kolba dhinac loo tuurtuuro, wax munaasabad weyne igalama muuqato shaksiyan odhaahdeeda iyo dhihiddeeda. Hadday wax ka dhihid leedahayna horaa looga yidhi. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Maxamed. Su-aasha kale wuxuu leeyahay saa'ilkan, waxaa jira qof saaxiib aan ahay oo culimada aflagaadeeya, maxaan kula taliyaa? Waxaan arkay nin Soomaali ah oo bas ku dhex tukanaya, salaada baska lagu dhex tukado, arrintaas maxaaraan miyaa sheekh, baska qofku inuu ku dhex tukado? Marka waa laba su-aalood oo isku daba qoran. Nin culimada aflagaadeynaya oo saaxiibka maxaan kula taliyaa, iyo salaada baska lagu dhex tukado.
Barka muxuu yahay?
Baska.
Baska miya?
Ha, baska lagu dhex tukado. Waa school bus oo kale ama wax lamid a.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masalada hore ee ku saabsan ruuxa culimada aflagaadaynaya, waajibka kaaga aadan waa inaad u naseexayso. Waa ruux khaldan, shaki male inuu khaldan yahay. Marka inaad u naseexayso oo aada tusaalayso oo aada wax u sheegto ayaa xil kaa saaran yahay. Wanusxi likulli muslim, xadiidkii Jariir muxuu ahaayey, nebiga waxaan kula mubaayacooday inaan ruux kastoo muslima u naseexeeyo. Xadiidkii Tamiim ibn Daarina, addiinu nasiixa waa kii ahaa, diintu waa naseexo. Marka walaalkaa oo khaldan way u naseexee. Mas'alada ah culimada iyo caydoodana waa masalo ka mida qawaatiicda waaweyn ee shareecadu ay si cad u xarimtay ayay ku jirtaa, oo muxuu ahaaye nusuus cadcad baa ku timid. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a culimadoo la weyneeyo, Ilaahay oo tabaaraka watacaala meel lagaga dhacana waxaa ka mid a culimada oo la aflagaadeeyo oo la caayo ayaa ka mid ah. Ruux haddaad aragto shaqo ka dhigtay cayda culimadana, waxaad ogaanaysaa waa ruux inxiraafsan, shaki male inuu inxiraafsan yahay oo dariiqa ka lunsan yahay. Caaqibadiisa iyo codhibtiisa dambena kolley lama mahadin doono siday tilmaamayaan, tajribana ah. Ruuxu marba hadduu shaqo ka dhigto meeshaasi, leanna nusuusta waxay tilmaamaysaa man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, weli kay ah ruuxii la colaytamaayey dagaal baan ogeysiiyey buu Rabbi yidhi tabaaraka watacala xadiisulqudsiga. Culimaduna waa khaasatu lawliyaa, awliyada Alla tabaaraka watacaala dadka xulkooda ah, khaasadooda ah culimada weye. Sidaas daraaddeed inaad wax ka sheeg tahay waa inaad Ilaahay dagaalkiisa u badheedho, waay inaad caydo. Masaladaasi marka masalo fudud maaha. Alimaam Cabdullahi ibn Mubaarak waa kii lahaa man istakhafa bilculamaa dahaba diinuhu, ruuxii culimada fududaysta diinkiisu waa tagaa. Waana sida muuqata wey dadka hadda shaqada ka dhigtay waa dadaan waxba u abayeelayninoo wax kale intaan la gaadhin mabaadidii tadayunka wax badan oo kamida ka tegay, oo iska afkoodu iska furan yahay oo dhaqankoodu iska furan yahay oo waxay u abayeelayaan ama wax controlaya uusan jirinoo dadkaasaa u badan taqriiban cayda iyo wax ka sheega culimada. Allahna tabaaraka watacaala saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam niman munaafiqiin oo mar ku jees-jeesay oo waxoogaa caayay oo wax ka sheegay, Allah tabaaraka watacaala gaalnimuu ka soo qaaday. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can taa'ifatin minkum nucadib taa'ifa. Allah tabaaraka watacaala wuxuu kaga hadlayaa qolo munaafiqiin oo saxaabada wax ka sheegay oo ku sheegay fulanimo iyo hunguri weynan iyo damac badni iyo yani muxuu ahay lexjeclo badni iyo sidaa ku sheegay bu Allah tabaaraka watacaala wuxuu yidhi waxba had cudurdaarinina waad gaalowdeen.
Marka masaladaasi masale fudud maaha. Waayahan dambe shaqo inay noqotay waa la socdaa. Dadka qaarkood websaydyadooda, dadka qaarkood majaalistooda inay isaga faakihaystaan culimada iyo caydooda iyo wax ka sheegooda. Su-aal muhima inay isweydiiyeen bay u baahan tahay. Haddii intaad culimada caydaan ood karaamadooda ridaan oo mujtamaca hortiisa sharafkoodii aada baabi'isaan, yaa badiilood ummaddii u haysaan oo booskooda aad keenaysaan waaye? Iyagii markii la sharaf rido oo mujtamacii ay nacaan oo ka jeedsadaan, mujtamacu yay ku xidhmayaan wey. Yacni waxa weye nin dhalinyaroo meel taagan kuma xidhmayaan, laakiin waxay ku xidhmayaan waxa weye ama calmaani bay ku xidhmayaan, ama diin la-aan, kuwa diin la-aanay ku xidhmayaan, ama dad kale culimo moodayaan. Sida xadiidkii Camr ibn Caas fi saxiixi Albukhaari ku yimid, nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni waxa weeye dad aan aqoon lahayn marka in la weydiino, marka iyaguna lumayaan dadkana luminayaan. Masaladaasi halisteeday leedahay. Culimaduna waa jiritaanka ummadda islaamka sida nusuusta ku cad. Inta ay jiraan ummaddu waa hagaagsan tahay oo culimada ay ku xidhan tahay. Inta culimada markay ummaddu ka leexato ama culimaduba tagto, cilmigeeda la tagto, cilmigiina aan laga reebinna oo sidaa cilmigu ku baaba'o, waa ummadda baaba'eeda wey. Culimada marka in la ikraamo oo la sharfo macnaheedu ma aha culimada muxuu ahaayey waa sidii nebiyadoo kale. Maaha nebiye maaha, waa khaldamayaan, laakiin dhaxalkii nebiyada xambaarsan yihin, warasatul ambiyaa wey. Waxay leeyihiin culimada qaarkood xuquuqdii ixtiraamka ee nebiyadu lahaayeen kuwii iyaga ahaabay mucdamkooda leeyihiin, maadaama ay dhaxalkoodii xambaarsan yihiin. Qodobkaasi marka waa qodob asaasiya. Ibnu Casaakir wuxuu ka cabiray wax ka sheega culimadu inuu yahay hilib sumaysan, hilib sumaysan ood cunayso. Nin hilib sumaysan cunay ma sii waari doono. Ninka culimada hilib yacni cirdigooda iyo sharafkooda ku dhiiradayna diintiisu ma sii jiri doonto, waa sida la yaqaano. Aniga waxaan garanayaa rag badan oo dhalinyaro ah oo culimada caayi jiray oo wax ka sheegi jiray oo diin ka dhigan jiray inay culimada caayaan. Qaar badan oo ka mid a maanta salaada ma tukadaan. Qaar badan oo ka mid a wax kale iska dhaafa, xataa salaada kusoo leexan maayaan. Waa ka durbo way ka daahirtay ficlan. Ninka hadda weli ku indhacad oo ku dhiiran oo shaqo ka dhiganayana natiijada u dambayn doonta kolley ma sahlana. Ilaahay tabaaraka watacala inuu tawbadda waafajiyo mooye. Culimada marka si guud iyo si gaara toona, ninkii culimo ah haddaad aqoon leedahay ood garasho leedahay oo aad mustawo aad garan karto inay khaldameen ama sheekh hebel uu khaldan yahay aad garan karto, haddii aad gaadhsiisan tahay, ahlan wasahlan, wixii khaladkiisaa ka hadal, muxuu ahaaye tawjiihi, daliilkeeda saar, luuqad edebsan iyo hadal hufan, ixtiraam ku jiro ku caddee. Laakiin aflagaado iyo cay iyo tacliiqin iyo muxuu ahaayey masaladaasi shaqo waayahan dambe laga dhigtay waa masale kolley aan la mahadin doonin way ninkii shaqo ka dhigtay. Mujtamaca muslimkana waxaan u sheegayaa astaanta inxiraafka lagu garto ruuxu inuuba lunsan yahay aslan, calaamaadka waaweyn waxaa ka mid ah ruuxu inuu cilmigii culimadiiba col la yahay. Marba haddii culimadii iyo cilmigii uu col la yahay, ruuxaasi inxiraafkiisa ninna ha weydiinin, inuu dariiqa ka lunsan yahay ninna ha weydiinin. Masaladaasi marka waa masaladaas. Masalada labaad oo ku saabsan ruuxu ma ku tukan karaa bas dhexdiisa hadday salaadu qabato waktiguna dhaafayo, isla markaana baska in uu ka dego oo uu dhulka ku tukadaayay aynan u fududayn, basaska taraagga masalan, bas magaalada dhexdeeda socdo oodan ka degi karaynin ama aad ka baqayso ama xaalad ku haysato, haddii aadan ka degi karaynin oo ayna ay adag tahay inaad ka degto, xaalad mucayana iska jiri karta, duruuf mucayana ruuxa haysan karta, markaasoo kale waxaad ku tukanaysaa meesha aad saaran tahay. Haddaad doon saaran tahay, haddaad diyaarad saaran tahay, haddaad bas saaran tahay, haddayna salaad yani salaada aan la dibdhigi karin. Haddii salaadii ay tahay salaad markaa la dibdhigi karo, sida duhurka oo casarka loo riixo ama maqribka oo cisho xaggiisa loo riixo kale, haddayna saamaxaynin oo dibdhigaasi markaasi salaad la dibdhigi kara aysan ahayn, waktigiina baxayo, sidaasaad ku tukan. Oo fattaqu llaha ma stadactum iyo idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum, halkaasay markaasi maraysaa oo wixii aad la imaan kartaad la imaan, sidii ay kuu qabataad u tukan, waxaad kari karta unbaadna samayn, intaa unbaana lagugu leeyahay, soo celinna ma jirto, salaadaasi dib ugu noqon mayso.
Maxaa yeelay intaad kari kartay baad Alla ka baqday tabaaraka wa tacala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed. Su-aalkan wuxuu leeyahay, culimada Soomaaliya maanta ayay ugu badan yihiin uguna wacyi badan yihiin, welina qaybsanaantu maantay ugu badan tahay. Sheekh, maxaa khaldan oo islaamiyiintu waddankii Soomaaliya u dejin la'yihiin? Waa su-aal, waxaad moodaa su-aalihii horoo kale ah. Marka sheekh, insha Allah wixii aad ka dhigi karto, fadlan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta masaladu hadday culimo tahay iyo hadday islaamiyiin tahay way kala duwan tahay. Hadday islaamiyiin tahay, dadkan uun saxwada wada sheegta ayaa islaamiyiin mustalaxaas waayahan dambe loo isticmaalaa. Hadday culimo tahay, jawaabteedu waxay u noqon kartaa dee tala culimo gacan ugu jirta ma laha. Horeyna tala gacan uguma jirin, haddana tala gacan uguma jirto. Haddayna tala gacantooda ku jirinna, hadde wax lagu eedaayo waa khalad. Waddankan iyo mujtamacan duruufo adag iyo xaalad adag baa haysata. Waxuu isagu gacantiisa kula yimid oo shaqaystay baana haysata. Beer uu beertay unbuu midhaheedii khadhaadhaa goosanayaa. Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydikum. Markii ummadda sidaasoo kale cadaab ugu habsado oo dhibaata ku timaado oo muxuu ahaayey xaaladahan oo kale ay yimaadaanna, waxa wax ku hagaagaani ee ku islaaxaani waa toobo wey iyo ummadda oo soo noqota. Ma dhici karayso, sunanka ilaahayna way khilaafsan tahay in ummad aan yacni hagaagsanayn oon la wacyigelinin oo aan diin lagu tarbiyeynin oo aan ilaahay u soo noqonin intaad awood korka ka saarto in awooddaasi markaasi ay keento in sidaasi muxuu ahay cadaabkii lagaga rafciyo ama cuquubadii rabbi lagaga qaado. Sidaa wax kuma yimaadaan. Kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum wey muxuu ahay, wakadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi majmuuc alfataawaga aayaddaa markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay ficlan dadku inta ay xun yihiin dad xunxun baa qoorta loo geliyaa. Sidaas daraaddeed cadaabka waxaa lagu rafciyaa waa towbad. Towbadina say ku timaadaa ummadda in la fahansiiyo, ummadda in la garansiiyo cudurka ku dhacay iyo meeshuu ka yimid, ummadda in la wacyigeliyo, ummadda in loo sheego waxa burburiyey oo ay garato, oo diinta loogu yeedho, oo la tacliimiyo, oo la saxo. Sidaa dariiqaa dariiq ka dhowa wax ku islaaxi karaani ma uu jiro. Sidaasi ummaddii markay wax yeelato wax garato, markaasay arrintu dariiqeedii haysaa oo muxuu ahaayey Ilaahay tabaaraka watacaala cadaabka marka rafcin. Markii asbaabteedii lala yimaadana cadaabka ummadda ku habsaday rafcintiisa iyo qaadidiisu yacni Ilaahay waa u fududahay. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay yuu sabab uga dhigi doonaa, masalaha aan garanayna ma aha, laakiin waxaan xubnaa markii ummadda la islaaxiyo oo ay ilaaheeda usoo noqoto oo cudurradan burburiyey ay fahanto kana tagto ilaahayna u noqoto, alla inuu xaalkeeda hagaajinayo. Yacni ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Takyiir mujtamaca ku yimaada ayaa takyiirku yacni awdaacdo isbedeshana saasay ku timaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay yani ma jiro usluub ka naajixsan ama ka midho dhow in ummadda la tarbiyeeyo, wax la fahansiiyo, diin loogu yeedho, la tasxiixiyo midhihii la soo saaray oo 40 sano 50 sano ka badan culimmadu ay ku dadaalayeen, waxna maanta ka soo baxeen, wax badanoo ka midana ay weli caydhin yihiin oo ayna bislayn, wax badanna ay weli maqan yihiin. Hawsha iyadaa in la sii wado oo la bisleeyo oo ummadda muxuu ahay mucdamkeeda la islaaxiyo, sidaasaa ku imaan kartaa. Laakiin awood korka laga saaro ma ku imaan karto. Waxaa kaloona ku imaan karaynin inaad muxuu ahaaye tidhaahdo anigoo muxuu ahaayey mujtamaca dhanba laga yaabo inaad nisbo yar ama baasanti yar ka matasho.
Yani waxa weeye awood wax kuma muquunin kartid, awood wax kuma tasxiixin kartid. Tasxiixu awooddu waxay kaalmaysaa tasxiixa, laakiin iyadu tasxiixii inay keento masalo fudud ma aha oo ay abuurto, maxaa yeelay mafaahiim kalaa markaba laga qaadanaya. Oo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo rusushoo dhan marka ay dacwada bilaabayaan oo dadka tasxiixinayaan awood ma hayaan. Yacni waxa weye dadkii diin bay ugu yeedhi, way tacliimin, way taskiyeyn, way tarbiyeyn, dadkii bay wax fahansiin. Intay wax fahansiiyaan markay adkaadaan oo ay muxuu ahay deegaan yeeshaan, nidaamkaasi meesha dhashay marka wuxuu difaacayaa oo hormarinayaa oo horay usii wadayaa muxuu midhihii ay dacwadu soo saartay, siday ahayd dawladdii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masaladaana waa masalada culimada iyo ducaadda ay ku mashquulsan yihiin. Waxaan marka dhihi lahaa ama aanba leeyahay taqriiban aragtidayda gaaban, dariiq ka dhow ma jiro ummaddaas tacliinta iyo tarbiyada iyo dacwada ku socota wax uga sokeeya oo dhibkani lagaga qaadi karayo ama uu ku qaadmayaay iima muuqdo. Taasay culimmadu wadaanna ha la xoojiyo oo awoodda ha la isugu geeyo. Waxaan saa u leeyahay dad badan oo hadda ka mid a da'yarta ama muxuu ahaayey ducaadii ama xataa qaar culimadii ka mid a ayaad moodaa si inay u fahmeen in dacwadu ay tahay marxalad lasoo dhaafay, marxalad lasoo maray, wabitaali laga soo gudbay, muxuu ahaayey ay tahay laba qodob in xoogga la saaro: siyaasad iyo tartankeed iyo dagaal iyo qori aan markaasi dacwo wadanin. Labadaas fahamka noocaasa waa faham aan saxsanayn, leanna waxa weeyaan siyaasadduna iyo kursiguna waa inay dacwada u khidmayso, qoriga iyo dagaalkuna waa inuu dacwada u khidmeeyo. Dacwada ayaa gaayo ah, ayada ayaa loo adeegayaa, ayadaana asal ah. Sidaas daraaddeed baa culimmadu waxay tilmaamayaan, alimaam Ibn Abilciz iyo Ibnu Taymiya iyo keyrkood waxay tilmaamayaan haddii arrimaha wasiilada u ah dacwada ay keenaan inay dacwadii ay wasiilada u ahaayeen iyo gaayadoodii xaqiijin waayaan, markaasi waxa weye waa in wasiiladaa iyada ah dib loo fiiriyo. Masaladaasi warkeeda yaana wax badan ku dheeraanine, laakiin waxaan leeyahay ummadda tarbiyadeeda iyo dacwadeeda iyo waxusheegeeda iyo wacyigelinteeda taa iyadaa ha lagu dadaalo insha Allahu tacala, wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayran Sheekh Maxamed. Su-aasha kale wuxuu leeyahay saa'ilkan, Sheekh, culimadii dacwada Soomaaliya ugu waaweyneyd waxaa lagu duraa irjaa, waa lagu duraa ama laftii la yidhaahdo waa murji'a almucaasara. Marka maxaad kaga jawaabi lahaydeen arrimahaas? Ilaahay wuxuu kaa waafajiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Way iska fududahay waayahan dambe in muxuu ahaay laysku tuurtuuro alqaab ay lahaan jireen kooxo horay u tegay oo afkaar mucayana lahaa, oo lays yidhaahdo irjaa laysku sheego, qolada irjaaga lagu sheegayna iyagana qolada kale takfiir ku sheegaan. Yacni waxay ka mid tahay runtii qadaayaadka yani ka baxay dawaabidoodii sharciga ahaa. Sharciga sidiisaba asmaadiisa iyo axkaamtiisu ma aha wax laysku garaaco, ma aha wax muxuu ahay laysaga argoosto oo laysku ganganana ma aha, sidii dhagax laysku tuurtuurayo kale ma aha. Waxan waa axkaam sharci ah oo manaadkeeda leh oo daliilkeeda leh oo cidda aad saaraysa u baahan in aad muxuu ahaayey aad dawaabideedii iyo aad shuruudeedii mariso. Ruuxa aad irjaa ku xukumayso ama kooxda aad ku xukumayso, sida qolada aad takfiirka ku xukumaysaba ay tahay, shuruud iyo dawaabid bay u baahan tahay. Masalada ah yani alxukmu cala almucayan, ama bidca ku xukun, ama ku xukun fisqi ku xukun, ama kufri iyo riddo ku xukum, quyuud iyo shuruud sharcigay leedahay, waana axkaam sharci ah. Ehel iyo dad qaatay leedahay, dad xukunkaa gaadhi karoo qaadan karaa jira, dad aan ehel u ahaynoo yani aan muta'ahil ahaynna way jiraan oo baabkaaba inay galaan aysan munaasib ahayn. Aniga waxaan leeyahay muxuu ahaayey albayinatu cala almuddaci, ninka sheeganaya culimadii dacwadu cumuuman waxay ahaayeen murji ay ahaayeen, caddayn baa looga baahan yahay. Sheegashadu waa iska fududahay, muxuu ahaayey nin walba inuu wax sheegana masale adag maaha. Ilmaha yararkaa haddaad tidhahdo wax sheego waa iska sheegan karaa, laakiin sheegashadu waxay macna ku yeelataa Markaad caddaynteeda iyo burhaanteeda saarto. Inaad tidhaahdo culimadii Soomaaliyeed ee hore murji ay ahaayeen, muxuu ahaayey, waa dacwa aada cariid u ah, dacwo ballaadhan wey. Haddaad tidhaahdo Sheekh hebel afkaar murji'aan ku haya ama waa murji'i, caddaynteediina aad saarto, wax la garan karo wa. Laakiin inaad camimto masalo sahlan maaha. Waayahana saan idin sheegay, waxyaalaha xadhigoodu fakaday bay ka mid tahay. Xataa waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah nin aaban garanayninba afkaartii murji'adu maxay ahayd ayaa muxuu ahaayey sidii muxuu ahaay shimbirtii babqada la dhihi jiray ee waxay maqasho uuna celcelin jirtay ayaa wuxuu leeyahay waa murji'o. Waxaa laga yaabaaba inuusan mustalaxa murji'ada uusan garanaynin, usuushii murji'ada inuusan aqoonin, ehel inuusan ahayn inuu xukumo dadka noocaas oo kale ah. Ilaan xaakimka qaadiga acyaanta ama ashkhaasta xukumayaay ee xaakimka ahee go'aamada qaadanaya ee miisaamaya ee ruuxa manhajkiisii iyo fikirkiisa intuu miisaamo kadibna xukumka noocaasa qaadanaya dhahaya waa khaariji ama waa yani waxa weye takfiiri ama waa murji'i ama waa shiici, axkaamta noocaasoo kalea qaadanaya, ruuxaasi waa inuu yahay ruux shareecadu u ogoshahay inuu axkaamtaa qaadan karo. Xadiidkii nebiguna waa kii ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qudaada xukumka qaadatee axkaamta qaadatee garta soora waa saddex, laba ka mida waa ahlu naar, midna waa ahlu janno. Ruux gartay oo aqoon leh, ehelna uu ah qadaaga, oo xukumay xaqna xukumay, kaas oo cilmi wax ku xukumay, cilmi wax ku xukumay ehelna u ah, kaasi waa ahlu janno. Midka xukumay aqoonna aanu lahayn oo ehel aanu ahayn, aqoonteedii ma leh, ama mid buu iska dabagalay oo warka yidhi buu iska taqliidiyey, ama ma ahee wuuba iska leedafuulo, wuu iska qasbaday, laakiin ninkeedii ma aha, cilmi la-aan buu xukumay, kaasi waxa weeyaan waa ahlu naar. Laba gooraba waa ahlu naar. Midna wuu xukumay oo muxuu ahaayey xukumkiibuu qaatay, cilmi wuu garanayaa, laakiin cilmigiisii wuxuu garab maray xukumkiio kas buu u khilaafay, hawaa qaaday, yacni nafjeclaysi baa qaaday, xukumkiisa iyo cilmigii waa iskhilaafay, isaguna waa ahlu naar. Hal mid baa badbaadahayo, ruuxa xukumay ehelkan u ah cilmina wax ku xukumay, kaas ayaa badbaadaya. Marka waxa weeyaan qadiyadu quyuud bay leedahay, shuruud bay leedahay. Waxaa muxuunaha ka habboon inta aad leedahay culimmadu murji ay noqdeen inaad masalada baxsi u beddesho oo aad yani waxa way soo bandhigto oo la arko waxa aad ku salaysay inay murji'a yihiin. Haddii kaleeto soo ma aha, waa baab uun ka mida baabkii hadda aan ka soo hadlaynayo, culimada in ummadda lagu diro, culimada in ummadda laga hor keeno, culimada in laga shakisiiyo ummaddii inay wax ka qaadato. Kadibna horaan u tilmaamay oo markii ummadda culimadeedii lagu diro oo la yidhahdo waa munxarifiin, oo la yidhahdo muxuu ahaayey waa murji'o, oo la yidhahdo muxuu ahaayey waxay la shaqeeyaan gaalada, oo la yidhaahdo muxuu waaba sirdoon, oo la yidhahdo mararka qaarkood waa fulayo cabsi baa ka dhawaajinayso wax u sheegi la'yihiin, oo mararka qaarkood la yidhaahdo muxuu ahaayey furuujta iyo dumarka muxuu ahaayey xubnahooda tarankay ku jihaadaan, oo marmar la yidhaahdo muxuu ahaayey waa culimo uun xaydka iyo nifaaska yaqaanaan. Waxaasoo dhan waa mustalaxaad waayahan oo dhan innaga haddan bayna soo gaadhay caalamulislaami laga isticmaalayay. Laakiin waxa weeye sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Nin culimo ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qabuul siiyey oo ummaddu ay taqaano oo ay khayr iyo wanaag ku taqaano oo ay cilmi iyo aqoon ku taqaano oo ay warac iyo allacabsi kala cabsi ku taqaano, kalsoonina ay siisay, waxaad ogaanaysaa kalsoonidiisu dadka kama imaanin ee samaday ka timid. Xadiidkii nebigaa kutusi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee nebigu uu dhihi jiray, ina Allaha idaa axabba Allah cabdan naadaa Jibriil. Allah hadduu addoon jeclaado Jibriil buu u yeedhaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Jibriilow, hebel baan jeclaadaye jeclow. Waa jeclaanayaa Jibriil. Kadibna Jibriil wuxuu u dhawaaqayaa malaa'igta samada joogta, wuxuu leeyahay ina Allaha axaba fulanan fa axibuuh. War hebel Ilaahay baa jeclaaday, hala jeclaado. Malaa'igtii baa jeclaanaysa. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi. Kadibna dhulkaa loo soo dejinayaa aqbalkiisa, ahlulkhayrka iyo dadkii ummaddii baa aqbalaysa.
Hadday ummaddu aqbashana aqbalkiisu samadu ka yimi. Ummadda islaamka ee dhulka joogtana shuhaday u tahay oo markhaati bay u tahay oo way aragtaa. Siiradiisa 40 sano yaqaanaan, 30 sano yaqaanaan, 20 sano yaqaanaan, khayr iyo wanaag iyo diin bay ku yaqaanaan. Ninka marka waxa weeyaan warka iska dhahayaay, waxaan dhihi karaa un muxuu ahaayey, waa nin intuu leeb qaatay buur la dhacay oo kaleeto. Intuu leeb qaatay buu doonayaa inuu ku dumiyo buur dhan, inuu ku dumiyuu doonaya. Adaa daali dheh, ha adaa daali. Qabuulkanna Ilaahay tabaaraka watacaala uu culimada siiyey, kama wado culimo oo dhan, laakiin waxaan ka wadaa culimada rabbaaniyiinta ah oo Ilaahay alla kacabsiga iyo waraca cilmigu u dheer yahay. Culimadaasi haddaad isku daydahay ka naatixi sakhratin yawman liyuuhinaha wa awhaa qarnahu lwacilu waay. Ha yani waxa weeyaan biciid ama muxuu ahay goodir la dhacaya, geeska la dhacaya dhagax weyn, isaga unbaa yani waxa weeyaan uu geesku jabaya. Waxba islu goynin. Waxaan dhihi lahaa marka mas'aladaasi mas'aladii horey salka ku haysaa. Waxaan dhihi lahaa ninkii sax culimada nin ka mida waa khaldami karaa, afkaar waa ku dhici karaa bicilmin aw bijahlin. Firqooyinkii iyo firqooyinkii tagay afkaartooda qaar ka mida waa ku dhici karaa, macsuum ma aha. Koox culimo ka mida ku dhici karta iyagoo og ama aan ogeyn oo jahli ka hayo. Laakiin intii alfaada laysku tuurtuuri lahaa waxaa ka fiican masalada iyadoo edebsan in baxsi cilmiya loo bedelo, lasoo bandhigo, laystuso, wixii khaldan laga noqdo, wixii saxsanna laysku taageero. Inaad ismoodsiinaysaa dhici karaysa adiga wax kaa khaldan yihiin. Haddii markay timaado yani bisaadka baxsiga iyo niqaashka markay masaladu timaado markaasay kala caddaan inta. Laakiin adiga aad wax isku qancinayso, hadde waxa weeyaan nin walba markuu rati walba markuu geelihiisa ku dhex jiro isagaa meesha amiirka. Markaad keligaa tahayna maskaxdaada waxbaa kaaga buuxa, laakiin markii ragga lays hor yimaado markaasay xaqiiqadu caddaana wax badan ka daadanayaan. Waxaa fiican marka si edebsan wixii laysu radinayo ha laysu radiyo, si edebsan wixii baxsi laga qorayo ha laga qoro, si edebsan ninkii culimo ah ama kooxdii culimo yacni laisleeyahay way gafeen ha loo baraarujiyo. Laakiin alfaadan laysku garayay iyo caytankan iyo axkaamtan aan dawaabideedii sharciga wadanin wax maslaxa kuma jirto, wax natiijoy keenaysana ma ay jirto oon ka ahayn in ummaddii iyo culimadii la kala gooyo. Taasina waxa weeye nataa'ij waxay leedahay iyo cawaaqib aad iyo aad xun bay leedahay oo aan fiicnayn. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Maxamed. Su-aashan waxaa ka muuqata nin dhalinyaraha soo qoray. Marka wuxuu leeyahay, Sheekh, saaxada waxaa ku cusub tayaar ama faham gaalaysiinaya culimada dacwadana ku dhex jira oo ceebaysiinaya dadka hadday fikir isku khilaafaan, ku magacaabaya alwalaa walbaraa baa ka ratibmaya dhahaya, ama fisqi ku tuuraya ama gaalnimo ku tuuraya dadka fikirka kaga duwan ayaga. Marka maxaad u naseexayn lahay dadkaas da'yarta ah?
Masaladaasi tii hadda aan ka hadlayay unbay uun qeyb ka tahay oo la mid tahay. Masaladu ama culimaha ku saabsanaato, culimada waxaan uga hadlayaa way ka wasan wen yihiin, wayna ka culus yihiin. Khasaaraha culimada la khasaarana way ka culus tahay cid kastoo dhan oo la khasaaro, madax la khasaaro, dhalinyaro la khasaaro, muxuu ahaay kulli waxaa ka khatarsan ninka caalimka oo la khasaaro. Saas daraaddeed baa culimadu waxay dhihi jireen dhimashada ninka caalimkaa waa ummadda dhimashadeedii waay, noloshiisuna waa noloshii ummadda waaye. Waxaadna ku garan kartaan masaladu inay sidaas tahay, ninka culimada ah inuu nin culimaa ummadda usoo baxo oo aqoontii aqoon ku filan leh, ummadduna aqbasho culimanimadiisa iyo wax ka qaadashadiisa, waxay u baahan tahay juhdi dheer iyo wakti dheer bay u baahan tahay. Wax soo barashadiisa, sabirkiisa, adkaysigiisa, baridiisa, faafintiisa, aqbalidda ummadda, waxyaalo yacni wax way sahlan ma aha, wax 10 sano iyo 20 sano iyo natiijo ku imaan karta maaha. Yacni waxa weeye qadiyada noocaas oo kale a marka waa qadiyad aan fududayn. Culimada sidaasaan aniga aan mudnaanta u siinaya, wa ilaa ruux kasta oo muslim ah, ama dhalinyaro ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaado, asalku waxa weeyaan wix ganidda markii xugum lagu ganayo oo laleeyahay ama waa khawaarij ama laleeyahay waa murtad Ama laleeyahay muxuu ahaaye waa murji'i, ama muxuu ahaaye xugum la saarayo, xugumkaasi waa inuu dawaabidiisa sharcigaa leeyahay, cidda qaadanaysana waa inay tahay cid ehel u ah, ee masaladii ayna noqonin masale shaarica taalla oo saxafiga yani waxa weriyuhu iska xukumo, oo muxuu ahaayey midka majhuulkeen la garanaynin meeluu ka soo jeedo iska xukumo, oo rajulu shaarica banaanka iska taagan xukumka qaato, oo ay wixiiba fawdo iska noqotaba, fawdo inay iska noqoto. Masalada taagan intaa iyadaa weeye sharcan. Marka masaladaas lama ogola. Itijaahaadkan iyo afkaartan hadda laga hadlayana waxa weeyaan muxuu ahaay oo ah cidda ku khilaafsan oo masaa'il kugu khilaafsan inaad ka bilowdo inaad axkaam saarto. Masaladaasi masalo muxuu ahaayey usuushii baxsiga iyo qaabkii culimada iyo cilmiga loo mucaamaloon jiray ma aha. Ciddii ikhilaafsanba ee kama sokayso murtad iyo kaafir iyo mubtadic iyo muxuu ahaayey balaayo nin qaba iyo sirdoonka nin u shaqeeya iyo kama sokeeyo, oo durbe inaad been abuurad ku samayso oo dhacniso oo yacni waxa weeyaan waa arrin khatarteeda la wey. Annaga waxaan ka soo gaadhnay markaa taraajimta culimada iyo qaabkay u wada hadli jireen iyo qaabkay u niqaashi jireen iyo hadday culimo yihiin muxuu ahaayey markaad fiiriso waxa weeyaan waa qaab edebsan, waa qaab cilmiyeysan, waa qaab wax istusaalayn ah, waa qaab niqaash ah. Marmarka qaarkood xataa niqaashkoodu adkaanayo, doodoodu adkaanayso. Hadday dood gaadhana Rabbi waa qeyday tabaaraka wa tacaala, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Yani waxa weeye dariiqaad ku doodayso ee dadka aad kula doodayso waa inay tahay bilatii hiya axsan, inaadan wax caayin, inaadan wax lagaadaynin, in baab aadan awooddiisa lahayn aadan gelin, inaadan taxaamul samaynin oo dadkii waxaynan ahayn aadan dusha ka saarin. Haddii kale dulmigeeda adaa xambaari doona, dulmigeeda adaa xambaari doona, waa dulmi. Inaadan aflagaadoonin oo noqonin faaxish mutafaxish ah. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxu uhi mu'minku ma aha faaxish, maaha mid afxun, ma aha mid afxumo raarraadiye oo iska raarraadiyana ma aha, dhacaan lacaana ma aha, ma cay badna, ma durid badna oo dadka ma durid badna. Mu'minku waxa weye waa edebsan yahay, luqadiisaa edebsan, waana nooc tadayunka ka mid ah. Haddaad aragto ruux carabkiisu iska furan yahay oo iska hadla oo yacni ama qoraal ha ku caytamo ama af ha ku caytamee, ruux afkiisu iska furan yahay haddaad aragto, dee intaasaaba diin la'aan ugu filan. Diin la'aanta haysaa wax ka weyn maba jiraba. Isagaa u baahan inuu dib isugu noqdo, isa saxo, yacni waxa weeyaan aafada lisaanka iyo dhibkiisa inuu iska qabto, iska xakameeyo, waxa ugu badanee naarta geyn doono wey. Waxaan marka leeyahay ha loo daayo qadaayaadka ehelkooda, ha loo daayo. Yacni waxa weeyaan muxuu ahaayey baab walba dad baa iskale, axkaamtan iyo qadaayaadkan ehel bay leeyihiin, cilaajinta tayaaraadkan iyo afkaartan iyo ehel bay leeyihiin. Ilaa mustawahee bay sunnada ka fog yihiin, ilaa intee bay sunnada u dhow yihiin, xukumkay qaadanayaan maxay tahay, qaabkee loola mucaamaloonayaa. Dariiqu waa inuu noqdo dariiqii kitaabka iyo sunnada iyo salafku ay tilmaameen. Hadduu gaadhsiisan yahay heer ahlulbidac oo uu halkaa gaadho, ahlulbidaca see loola mucaamaloon jiray? Bidcada lafteeda maraatibi way, muqallada iyo hayru muqallada, bidcadiisu heerkay gaadhsiisan tahay, mustawayaadka iyo baababka noocaas oo kale ah. Amaa inaad masalada markaba la aado oo ninkii ku khilaafa oo ku yidhahdo war sidani sax ma ah, qaabkanaad wax u wadda waa khaldan tahay, inaad markaba laba duboodo tidhahdo diintii baa diidanta. Ninkii ku yidhahdo war dagaalkan aad waddo ma saxsanaa, waa inaad tidhahda see buusan ku saxsanayn, daliilkan iyo daliilkan aan u hayaa, sidanay iila muuqataa, suuradanay masaladu leedahay. Sheekhu markaad leedahay dagaalkaagu ma saxsanaa, xaggee buusan ka saxsanayn? Bal daliilkeeda isaar, nuquusheeda iyo ii sheeg, igala niqaash, sidaa ku dheh. Haa, hadduu niqaashkiisa soo bandhigo, niqaash edebsan la niqaash, laakiin ha dhihin yacni waxa weye dagaalkaagii hadduu diiday jihaadkii baa diiday ha dhihin. Salaadaada hadduu yidhahdo ma saxsana, war salaaddii baa diiday ha dhihin. Yacni waa ma saxsana, adigu diintii ma tihid, adigu ma tihid ruuxii diintaa ma tihid. Diintu waa shay, adiguna shay baa tahay, camalkaagi iyo ficilkaaguna waa shay. Haddii ficilkaagii iyo camalkaagii iyo dhaqankaagii la mulaaxadeeyo, ma aha in diintii la mulaaxadeeyey. Haddii cilmigaagii iyo aqoontaada la mulaaxadeeyo, cilmigii shareecada lama mulaaxadaynin. Masaladaasi waxa weeyaan waa khutuuro aad iyo aad halis u ah, markaba in laysla aado oo mukhaalifka ku khilaafsan adiguna aad iska dhigto inaad diintii tahay, isagana aad ka dhigto nin diintii weeraraya.
Oo diintii in laga qabto uu u baahan yahay. Yacni waxa weye Qur'aanka kariimka ah Nebi Maxamed buu saxay oo ijtihaadaadkiisii qaar ka mida uu tasxiixiyey oo Qur-aanka intaasoo meelood ku taalla. Nebigu saxaabadiisii buu saxay oo jiilkii uguna cilmi badnaa, uguna daacadsanaa, ugu ikhlaassanaa, jihaadkoodii buu saxayaa, dagaalkoodii buu saxayaa, meelaha qaarkood buu hadalka ku adkaynayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bacda asxaabi rasuulillahi sal alay wasalam, ninka istaskiyeyn kara oo dhihi kara aniga qaabkaygu waa saxsan yahay, waxba lagama sheegi karo, haddii laga hadlo ama wax laga sheegana waxa gaalaa loo shaqeeyaa, murtadiin baa la yahay, axkaamta shareecada laga hor yimid, xoolaa la qaatay, khaa'iniin weeye, waa la baqayaa. Hadde waxa weeyaan markaasi diini waa adiga, wixii ku khilaafsanna diintii maaha. Soomaali baa hadda ka hor yani waxay u bixiyeen dadka qaarkood keligii muslim, anigan baa muslima wey, waxaan hayo baaba saxa, wixii kalena waa khaldan yahay. War maya, waxaad tidhaahdaa sidii salafkiiyo ka soo arooray culimada, yani waxa weeyaan qawlunaa sawaabun yaxtamilu alkhata wa qawlu gayrina khata'un yaxtamilu asawaab. Yani waxay kutusaysaa mustawahaga cilmiga, sidana aniga ila sawaabsan inay khalad tahayna waa suroobi kartaa, cidda ikhilaafsan jidkay martayna sida ila muuqata waa khalad, inuu saxsan yahayna waa suroobi kartaa. Aadaabtaasay culimmadu ku wada hadlaan, laakiin ninkii cilmiyo culimo aan aqoonin yani waxa weeye musiibadiisuu qabaa. Kullamaa ruuxa cilmigiisu yar yahayna musiibadaasaa haysata. Waxaan xusuusnahay, mithaal ahaan ayaan idin siinayaa, waa aan waxbarashada diinta aanu ku cusbayn ayaa waxaa naloo akriyay safiinaha. Safiinaha markii naloo akriyay waa kitaabka fiqiga, yani waxa weeyaan ugu hooseeya, safiinu salaadka khaasatan ayaa naloo akriyey. Safiinaha marka naloo akriyey, cilmi kale oo safiine ka weyn nama dhaadhacsana, safiina cilmi noo ah. Masaajidkii markaan nimaadno oo dad tukanaya aan aragno, waxaa safiinihii baan ku miisaannaa. Wax kasta oo safiino salaadiisu khilaafsan tahay inuu khaldan yahaa noo soo baxda. Hadduu waxaa laga yaabaa in ninu culimaa uu yahay oo minhaajka akhristay ama cumdaha akhristay ama xawaashida akhristay ama kaba cilmi sarreeyo oo axaadiistii iyo nusuustii adilada akhristay, annaga waxaa naga dhaadhacsan wixii safiino khilaafsan waa khaldan yahay. Safiina marka miisaan noo noqday oona culimadii iyo caamadiiba wada saarnay. Ninka marka waxa weye cilmigiisu uu safiino joogo, wixii safiino khilaafsani waa la khaldan yahay. Ninka cilmigiisu uu cumdatul axkaamka joogo, wixii ka gedisan waa la khaldan yahay. Kullama ruuxa cilmigiisu tawasuco, garashadiisu ay ballaadhato, waxyaalo badan baa usoo baxaya. Waxaa usoo baxaya ruuxan mukhaalifka muxuu wax ku saleeyey, cudurdaar buu leeyahay mise ma uu lahaa. Waxaad fahmi kartaa daliilkiisa, waxaad garan kartaa xaggee buu wax ka qaatay. Laakiin markii waxaasoo dhan kaa xidhan yahay, waxaa kuusoo urursanaysa un kulli dadku waa inay safiinaha wada keenaan, dhaqankooduna safiino wada noqdo. Haddii safiino laga waayana waa wada khaldan yihin. Aragtidaasi aragti saxsan ma aha. Fahmi garasho la-aan, qusuur fahmi ah iyo qusuur cilmi ah bayna ka turjumaysaa. Kullamaa ruuxu aqoon u yeeshana, yani wuxuu ixtimaal iyo adkaysi u yeelanayaa afkaarta yani waxa weye ka soo horjeeda, inuu tafahumo, inuu fahmo, inuu ka niqaasho, inuu garto xaggay ku salaysan tahay, inuu muxuu ahaayey radiyo, si edebsan u radiyo, ayuu taxamulkeeda iyo dulqaadkeeda yeelanaya. Laakiin haddii wixii wax yaroo uruursan uu haysto, waxoogaagaa yarkaa dee dulqaad ma leh. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Su-aasha kale walaal baa soo qoray, wuxuu asalaamu calaykum, wuxuu ku bilaabay aayadda Qur-aanka: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii warabbakum wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii. Marka wuxuu yidhi culimada waxaan leeyahay Ilaahay wanaag ha idinkaga abaalmariyo dadaalkiina. Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay Nebi Ciise. Gaalada, gaar ahaan kuwa kirishtaanka ah, ayaa ku dooda Nebi Ciise inuu dhintay ama la dilay kadib uu soo noolaaday. Qaar ka mid ahna waxay ku doodaan in arrinkaas Qur-aanku markhaati ka noqday, iyagoo deliishanaya aayadda aan kor ku xusay. Marka waxaan jeclaan lahaa in culimadu arrinkaa caddeeyaan wixii Alle Nebi Ciise sal alla alay slam markii Nebi Ciise loo qaaday Alle xaggiisa, Ma isagoo nool baa la qaaday mise isagoo dhintay? Muxuu Nebi Ciise ka wadaa falamaa tawafaytanii? Arrinkaas buu su-aashu saabsan tahay. Fadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aayadda falama tawafaytanii kunta anta araqiiba wa anta calaa kulli shayin shahiid, waxa fiican inaad siyaaqa ka horeeya, waxaan dhihi lahaa sibaaqa ka horeeya iyo lixaaqa aayadda ka dambaysa, haddii aad wax yar u fiirsato waad fahmi kartaa aayadda. Aayaddu waxay ka hadlaysaa Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam oo qiyaamo jooga, oo rabbigii tabaaraka wa tacaala hor jooga, oo su-aalahani ku dhacayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay ood i dishay, kun yacni waxa weeyaan adiga ayaa iga xog ogaalsanaa. Marka Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam intaan qiyaamada la gaadhin wuu dhiman doonaa, aadamaha kale siduu u dhintuu u dhiman doonaa. Qiyaamada markii la tagana ficlan dhimashiyo geeri wuu soo maray, qiyaamaa la joogaa. Marka aayaddu ay ka hadlaysaa Nebi Ciisena falamaa tawafaytanii buu leeyahay, markaad i oofsatay, oo macnaha waxa weye geeriduu soo maray. Waa aayaddaa marka ma ahe aayadda ay aan u malaynaya inay kaaga munaasabnaan lahayd waxa weeye innii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahiruka, oo suuratu al-ancaam ku jirta. Tawafigaasi ma geeri baa laga wadaa mise waxaa laga wadaa muxuu ahaayey tawafi kale oo markii Nebi Ciise la qaadayey oo samada loo sii qaadayey ma xaalad geeri la dilay isagoo la dilay baa la qaaday, mise waxaa la qaaday isagoo nool? Sida Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan nusuustuna ku tusayso, Nebi Ciise waxaa la qaaday isaga oo nool, mana aynan dilin. Wamaa qataluuhu yaqiinan waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, ma aysan dilin, waxay wax ku dhisayaani waa un malo. Aayaadka qur-aankii waxay tilmaamayaan dilkiisa way isku dayeen, laakiin shubbiha lahum, yacni cid kalea loogu ekaysiiyey. Ciddii loogu ekaysiiyey markay dileenna waxay ictiqaadiyeen inay Nebi Ciise dileen, laakiin Nebi Ciise ma aysan dilin yaqiin ahaan. Qur'aanku saasuu u qeexay, mayna dilin. Haddii qur'aanku caddeeyey inuusan dilin, axaadiista nebiguna ay mutawaatirkii ay caddaysay Nebi Ciise inaan la dilin, weli uu nool yahay, samada uu jiro, soo noqon doono aakhiru zamaanka, qur'aankuna masalada wax ka tilmaamay, muxuu ahaayey oo isla aayadahaasi qaybo ka mid a ay tilmaameen, wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mawtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida, inuu akhir zamaanka soo degi doono imaan doonay tilmaamaysaa. Geeridiisii weli wey, marka waa nool yahay. Haddii ay sidaas tahay madhabka Ahlusunna Waljamaaca oo saxaabadii iyo salafkii iyo sidaa ay ku tageen, muxuu ahaayey maxaa laga wadaa marka inii mutawafiika waraaficuka? Tawafigaasi culimmadu waxay leeyihiin laba mid waaye: in laga hadlayo dhimashada dambe iyo in laga hadlayo, waa sidaa in badan qabaan oo muxaqiqiintae, tawafigani waxaa laga wadaa hurdaan kugu ridaynaa, leanna hurdada qur'aanka laftiida wuxuu u isticmaalay inay wafaad tahay, waa geeri. Oo kelimada wafaadka laba macno loo isticmaalaa isdilaaxa qur'aanka: alwafaatu alkubraa walwafaatu asuqraa, dhimashada weyn, wafaadka weyn oo ruuxu markuu adduunyada dhaafoo ka dhintaa, iyo wafaadka yar iyo dhimashada yar oo ruuxu markuu seexda. Waxaa la yidhahdaa annawmu wafaatun suqraa, qur-aankuna saasuu ku tilmaamay, saas macnaha. Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam in la dilay waa muctaqadka Yahuudda. Yahuud baa inay dishay ictiqaadisay. Gadaal dambana in la dilay waxay ka dhaadhiciyeen nasaarada. Masaladana waxaa ku ta'asuray qaar ka mida yacni firaqa islaamka sheegata, sida muctasilada iyo nimankan waayahan dambe caqlaaniyiinta loo yaqaano ayaa ku ta'asuray oo saa u qaatay. Laakiin Ahlu Sunna iyo dadkii kitaabka iyo sunnada raacsani waxay qabaan Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam inaan la dilin, isagoo nool Alla kor usii qaaday, gacantii dili rabtayna Alla ka badbaadiyey, samada ayuu jiraa.
Nabigeennaa kusii maray habeenkii micraajkii kor loo sii qaaday, isagii iyo Yaxye oo ay ilmahabreed ahaayeen. Nebi Yaxye nebigu inuu soo degi doono oo Dajaal dili doono oo uu mu'miniinta wakti ka mid ah dagaalka la geli doono, xilliyada Mahdigu imaan doono ee muslimiintu dib u soo noqon doonaan ee awoodda caalamka ay dib ugu soo noqon doonaan, inuu soo degi doono, Dajaalna dili doono, kadibna isaga iyo koox mu'miniin oo la socota inay dabayl khafiif ah Ilaahay soo diri doono, dabayshaasi markaa ay nafta ka qaadi doonto isaga iyo dadka mu'miniinta ah. Waana kooxda ugu dambaysa oo dhulka joogta oo mu'miniin ah. Kooxdaasi markii nafta laga qaado, dabayshaasi nafta ka qaado, wax mu'miniin oo dhulka kusoo hadhaya ma jiraan. Waxaa soo hadhaya gaalo aan Ilaahay aqoonin, ayagaasay qiyaamadu ku duldhacaysaa. Nabiyullaahi Ciisa marka dhimashadiisu way dambaysaa. Markuu dhintana Alla marka uu u tegayo oo uu leeyahay falamaa tawafaytanii, waa aakharo, markaana geri wuu soo maray. Amaa hadda iyo xilli hore toona Nebi Ciise ma dhimanin, isagoo nool baa kor loo sii qaaday. Sidaasay Qur'aanka iyo axaadiista iyo ijmaaca ahlu sunnahuba ku dureersaday. Wixii sidaa khilaafsanna waa afkaar aan saxsanayn. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayran, Sheekh Maxamed. Su-aasha saa'ilku wuxuu leeyahay, Sheekh, waxaan Ilaahay ku weydiinayaa khaatimo wanaagsan iyo cilmigaadna bartay inuu Ilaahay ajirkaa siiyo. Su-aasheedu waxaa weeye, xaaskayga ayaan isqabanay, marka waxay leedahay ilaa ilaa ifur, aniguna waxaan leeyahay waan ku dhaqayaa. Ma bannaan tahay inaan markaa dhaho meherkii meher iguma lihid maadaama ood furitaanka adigu codsatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaladaasi waa masalada loo yaqaano fiqiga ama sharcigu u yaqaano khuluca u yaqaano waay. Dumarka iyo ragga wada jooge isqaba hadday wada joogi kari waayaanno noloshu adkaato, dhowr qaab bay u kala tegi karaan. Waa midda koowaade inuu ninku iskii isaga furo, meherkeedana siiyo, sidaasi waa sida u fiican. Waa midda labaadee inay diidadu gabadha ka socoto, guriga dumintiisa haweentuu ka socdaa, iyadii baa ninka rabin. Xaaladdaa iyada ah waxaa u furan oo ninka u bannaan inuu yidhaahdo wixii xooleen ku siiyey iyo meherkii ii soo celi, ama haddii uusan siin inuu yidhaahdo cafi. Sidaasi wuu ku furo. Marka muxuu ahaayey? Waa masalada aayadda suuratulbaqara uu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Xadiiska nebigay ku yimid, saxiixana ku yimid, haweentii nebiga sal allau alay wasalam u timid ee tiri rasuul Ilaahayow, ninkaygaasi ee diin iyo akhlaaqtoona ku ceebayn maayo, waxaan ka sheegi ma jiro, laakiin gaalnimaan ka baqayaa, nacaybka aan necbahay gaalnimaan ka baqayaa, diinteydaan u baqayaa, ninkaasi ha layga dhaho. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ma u celinaysaa beertii uu ku siiyey? Haabay tidhi. Weliba siyaadaan ugu darayaabay tidhi. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, ama ziyaada falaa, siyaadada maya, laakiin wixii uu ku siiyey ma u celinaysaa? Haabay tidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, war beerta aqbal, gabadhana sii daa buu ku yidhi. Sidii buu ku furay. Xadiiskaasi aayaddii suuratulbaqara ayuu macnaha sii caddaynaya, waana masalada khuluca la yidhaahdo. Sidaasi marka waa lagu kala tegi karaa, wuuna ku furi karaa haweenta. Waxaase laga maarmaan ah xugum meesha ku jiro dadka intooda badan ka qarsoon inay ogaadaan. Haweenta haddaad bilaash ku furto, adoon waxba ka qaadanin, oon dalqad ka iibsanin, oon waxba dhaafsanin, haddaad iska furto, iskaa u furto, xaq waxaad u yeelanaysaa dalqadda koowaad hadday tahay ama dalqadii labaad ay tahay, waxa aad ku kala tagteen xaq baad u leedahay inaad soo ceshato intayna ciddada ka bixin. Haa, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, ama iyadu raalli ha ku noqoto ama yaysan ku noqonin, waa xaq aad leedahay, waad soo ceshan kartaa. Markhaatiyaad u samayn waana soo ceshaday baad dhihi. Laakiin haddaad dalqadihii ka iibsato ood dhaafsato ood sidaa ku furto, malihid xaq ku noqosho intay ciddada ku jirto. Waan ku soo ceshaday oo markhaatiyaan u sameeyey, adeer warkaasi socon maayo. Laba arrimoodna la isugu kaa dari maayo, iskumana darsanaysa. Inaad badeeca iibsato haddana badeecadii iska soo ceshato ma socon, ma dhici karayso. Haddaabaad waxgadasho iyo isdhaafsi gasho, jaaniskii ahaa waan ku soo ceshaday ma soconayso. Waxaa la sax ah Oo sawaab ah ra'yiga culimada ee qaba khulucu waa dalqa baa'ina, waana xukumka fasaqa. Xadiis baana ku soo arooray xasan ah oo nebigu macnaha uu ku tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haweenta haddiiba khuluc lagu furo oo wax la dhaafsado ama ay cafido ama shardi noocaas oo kaleeta ah lagu furo, sidaana lagu kala tago, haweentaasi dalqadii hal dal way dhammaatay, soo ceshina uma furna. Allahumma hadday gadaal dambe raalli isku noqdaan oo isku qancaan inay dib iskaga guursadaan, hawl u taalla waaye, iyaduna ay ku qanacsantahay. Laakiin waan ku soo ceshaday maya, xoolo aad qaadato iyo islaantii ood iska soo ceshato isku darsan maysa. Xukumkaa marka waa inaad ku baraarugsan tahay. Niman fara badan baa farta dhexda ka qaninay oo masaladu intay ka qarsoontay ama loo hoosgeliyey, wadaaddii markuu furay waxoogaana ka qaatay, intuu laba nin u yeedhay yidhi rajactu, waan soo ceshaday, oo moodahaya inay islaan meesha u joogto. Haddiiba culimadii loo taga waxa la war meesha waxba kuma yaalaan, markaasuu farta dhexda ka qaniinay oo haddaan saa moodahayo hade xoolaba ma dhaafsadeene. Warkaasi marka ma soconay. Masalada in lagu baraarugo weye. Masaladu asal ahaan way bannaan tahay, laakiin waa inaad xukunkeeda waxa ka dhalanayana ku tala gasho. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayran Sheekh Maxamed. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, Sheekh, ma jira shay diinta ka mid ah oo salaada laga hormarin karaa? Nin baa maalin igula dooday in marmarka qaarkood jihaadka laga hormarin karo. Wuxuu soo deliishaday in dagaalkii Uxud nin markaa soo muslimay oon weligiis fooda dhulka dhigin shahaadada uu halkaas ku helay isagoo wax salaad a tukanin. Marka wuxuu u deliishanaya in salaada laga hormarin mararka qaarkood jihaadku salaada ka hormarayo. Marka masaladaas ka warran buu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa fiqi darro weye, fahamkaasi faham saxsan maaha. Masaladaasi fahamka ninkaasi uu ka fahmay waa faham khaldan. Salaadana waktigeedii hadduu yimaado oo ay soo gasho oo aan la dibdhigi karin, salaada jihaad loogama tago. Hadduu qur'aanka garanayana way ku filaan lahayd. Hadduu qur'aanka garanayo macnihiisa, aayado cadcad baa jiroo tilmaamaya. Ninkaas qisadiisa, saxaabiga ee soo islaamay, gaalka ahaa ee soo islaamay ee saxaabiga noqday, isagoo dagaalkii socdo oo gaaladii iyo muslimiintii ishayaan ayuu soo islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi, intuusan horta soo islaamin bu wuxuu rasuulka ilaahay ow, a uslimu am uqaatil buu yidhi. Rasuulka ilaahay ow, ma islaama, ma diintan marka hore soo galaa mise sidaydaan dagaalka ku galaa? Aslim huma qaatil buu nabi uri sal lay slam. Intaad soo islaamto kadibna dagaalka gal. Dagaalkiibuu sidii ku galay, waa shahaado qaatay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, camila qaliilan wa ujira kathiiran. Camal in yar buu camal sameeyey, wakti yar buu camal la yimi, in badanna waa la ajir siiyo shahaaduu qaatay. Meeshaasi marka xaggee buu ka fahmay salaad waktigeedii soo gashay oo ninkaasi uu ka tegey? Xaggee ku taallaa waay? Xadiiska ma ka muuqato. Ninku wakti buu yimid, dagaalkiibaa socda, ma islaamaa buu yidhi mise waan dagaal galaa? Islaam oo dagaalka gal baa la yidhi, dagaalkiina waa ku dhintay. Ayib, xadiidka ma cadda inuu salaad ka tegey. Dagaalkaa uu galayna salaad soo gasho waktigeedii taagan tahay in laga hormariyey xadiisku ma sheegayo. Fahamkaasi marka waa fahm ghariiba waay. Qur'aanku wuxuu tilmaamay salaada iyadoo dagaalka lagu jiro haddii salaada waktigeedii soo galo, waxaa la tilmaamay salaad la yidhahdo salaatu alkhawf, salaada xilliga cabsida la tukado, oo marmarka qaarkood noqon karta hal ragcad ah, qaabna loo tukanayo, laysdaba marayo oo dagaalkiin iyo laiswaardiyeynayo, iyadoo laiswaardiyeynayo ragna waardiya ku jiraan ragna tukanayaanna sidaa laysu dabamarayo. Qur'aankuna waa tilmaamay fi suurati annisaa, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam sunanka iyo saxiixa ku timidna iyaduna waa tilmaantay, waa faahfaahisay. Haddii ay qaalad ay arrintu intaa ka adkaato oo dagaalkii oo socda salaadu soo gasho, seeftii baa layskula jiraa, madaafiicdii baa laysla dhacayaa, sawaariikhdii baa socota, xabaddii yarayd baa laysku garaacayaa, yacni waa laysku maran yahay.
Yacni waa xaaladda la yidhahdo iltixaamu alxarbi, dagaalkii waa hiliboobay, waa la isdhex galay, salaada waktigeediina waa soo galay, salaadda ha ka tegin. Si alla siday kugu suuroobi karto u tuko, ishaar adoo ordayoo dagaalka ku jira tuko. Hadday rukuuc iyo sujuud kuu suurowdana khayr, haddayna kuu suuroobayninna orodkaad ordaysiiya adoo dagaalamahayo ridaya salaada tuko. Laakiin salaad baa laga tegi maya. Intayna salaatul khawfku soo degin oo qaabkan salaada loo tukanayo iyadoo la dagaalamayo intaynan imaanin, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dagaalkii Uxud waa kii salaada casar ay dhaaftay isagoo salaada isagoo ku jira dagaalka. Kadibna maqribkii markii la gaadhay casarkii uu isla tukaday, maqribkii isla tukaday ee uu yidhi mala allahu qubuurahum wa buyuutahum naaran, ilaahay guryahooda iyo qubuurtoodaba naar ha ka buuxiye, waxay naga mashquuliyeen salaadii muxuu ahay casarka. Marka yacni waxa weeyaan waktigaasi wuxuu ahaa intayna salaatul khawfku soo degin, laakiin intii salaada khawfku soo degtay muslimku isagoo dagaalka ku jira hadday salaadu soo gasho waxaa loo jiday qaabku u tukan lahaa. Amaa salaada ha laga tago, dagaalka ha la galo, salaadiina ha iska tagto, dee warkaasi waaba war qariibaba, war la yaab la waay. Fahamka xadiidkaasina faham saxsan ma aha, waana runtii mafaahiimta qariibka ahee inta nusuusta layska dhex galo iyadoon aqwaashii ahlilcilmiga iyo sharaxoodii iyo adilada kaleeta aan lala raadsanin, hal nasun inta lala boodo un meeshii la doono lala aadayo. Waana sida lagu yaqaano ahlulbidaca. Ahlulbidaca waxaa lagu yaqaanaa hal daliil bay la ordayaan, daliilkaasay wax badan ku xalaashanayaan, ama aayad qur'aan ama xadiis, adilo kaleeto oo daliilkan qaydaysay ama sharxaysayna way ka tegayaan. Ahlu sunnahana maxaa lagu yaqaanaa? Baabkaa wixii ku soo arooray ee adila bay ururiyaan, adiladiiyo wada socota bay axkaamta ka qaataan, sidaasaa lagu yaqaanaa. Fahamkaa walaalka marka faham saxsan maaha, masaladana sharaxeeda iyo adilada kusoo aroortay waa sida. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr Sheekh Maxamed. Fadiilatu Sheekh, qofkan wuxuu soo wararkan wuxuu soo qoray Sheekh Maxamed Cabdi Umal, wallahi ini uxibuka fillah, as'al Allaha an yaxfadak. Su-aasha waxaa weeye, sheekhana, qof hadduu yahay qof dhalinyaro ah rabana inuu ka hijroodo waddan gaalo si uu u aado waddan muslim, waalidkiina ay ku dhaheen joog, ma caasin karaa waalidkiis?
Marka koowaad, axabaka axbabtani min ajli, Allah ku jeclaado. Talabaadii waxa weeye, hadday hijradu waajibto oo ruuxu beledka uu joogo markaa uusan diintiisa xorriyad u haysanin ama uusan muujisan karin, ama uu khatarba ku jiro, diintiisa halis ku jiro, marka mahjar uu uga hijroodana uu heli karo u dhaama, xaaladdaa iyadaa hijradu waa waajibaysaa. Hadday waajibtana waajibka sharciga ah faradka ah ayaa laga hormarinayaa waalidka idankiisa, khaasatan hadduu faradku cayni yahay, waalidku faragelin kuma laha, idanna kuma laha, fasaxiisana ee muxuu ahaayey laazim ma aha. Sidaas daraaddeed ruux diintiisa la cararaya hadduu waalidkii fahmi waayo oo waalidkii uu idmi waayo, xaq buu u leeyahay markaa inuu diintiisa badbaadsado. Waalidkuna mas'alada noocaasoo kale ah idankiisa waxaa ka horreeyay Ilaahay idankiisa. Waalidka idankiisu wuxuu saamayn karaa wixii aan waajib cayniya ahayn, masalan waajib kifaa'i ah oo dad kaleeta ay isu taageen, waalidkaa hadduu joog yidhaahdo waad ka joogi. Hadduu shaygu sunno yahay oo waajibba uusan ahayn, amarka waajibkaa ka horreeya waalidkaa ka horreeya, dee waa waajib cayni ah. Laakiin amarka waalidku hadduu amarkii sharciga ee faradka ahaa ee cayniga ahaa ka hor yimaado, markaasi ka Allah la hormarinaya. Waalidkuna markaa waa khaldan yahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kiisii buu u gudbay, xaq rabbi buu farageliyey. Waajibkuna wuxuu ahaa inuu ilmihiisa ugu kaalmeeyo sidii uga badbaadi lahaa wixii diintiisa khatar gelinaya. Isagaaba laga rabay inuu ka shaqeeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara, yacni waxa weeye kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Faarajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyati. Isagaa la rabay inuu ilmaha ku qalqaaliyo oo amro oo ka shaqeeyo, laakiin ilmihii markuu doonay inuu isagii u diido waa yacni dayacaad mas-uuliyadeed oo dhowr goor ah wey. Sidaas daraaddeed ilmuhu waa tegi karaa, waalidkana hadduu diido laazim ma aha inuu hadalkiisa maqlo, laakiin waxaa laga maarmaan ah ilmuhu meeshuu u hijroonayo ee uu diintiisa ula cararayo inay tahay meesha uu ka cararayo meel dhaanta, meeshuu ka cararayo meel dhaanta, meel ka daran uuma hijroonayo. Dhul muslim dhul gaal waa dhaamaa, dhulka gaaladuna waa isdhaamaa. Arrintaasi horaan usoo sharxay, wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Maxamed. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay waa afar su-aalood oo isku beej ku qoran, marka maadaama su-aaluhu badan yihiin walaalkan su-aalihiisa laba uma sheekha weydiinaynaa, raalli ahda hadduu su-aalaha kale maqli waayo su'aalaha fiqiga baan ka tegaynaa. Qof baan ballan ka qaaday nin inaan guursado, kadibna waan ka baxay, diintu maxay ifaraysaa inaan sameeyo? Su-aasha labaadna waxa weeye oo su-aashaa la socota oo isku beejka ku qoran yihiin, culimada waaweyn ee Soomaaliyeed hadday meel isku raacaan kuwo kalena khilaafaan, ma la dhihi karaa dhinaca loo badan yahay waa jamhuurtii culimada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masalada hore, labada masalo oo ku saabsan haddii guur lagu ballamo, ballantaas la ballamay ruuxii uu ka baxo muxuu noqonaya? Allah tabaaraka watacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu inoo sheegay in cahdigiiyo ballanka la ilaaliyo. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan, laisna weydiin doono oo laysaga daba imaan doono. Nebiguna sal alla alay wasalam cahdigoo laga baxo wuxuu ku tiriyey munaafiqnimo, waa nifaaq camaliya weeye in laga baxo ballanka. Haddii marka wax sabab ah oo keenay uusan jirin oo ruuxa inaad uga baxdo ballanqaadkii isguursiga, wax sabab ah oo dib kaaga soo baxay oo keenay hadduusan jirin, waciidka iyo goodiga nusuustu waa ku haystaa. Haddiise ruuxii markaad muxuu ahaaye ku ballanteen isguursiga, qalbigaagii isbedelay, quluubta ilahay baa gacanta ku haya, ruuxii waad rabtay waadna jeclayd, laakiin qalbigaagii baa ka soo booday. Markaasi waxa weeye qasab ilaa wa ilaa ballankii fuli lagu dhihi maayo. Ruuxii waad la ballantay, laakiin waxaa kuu soo baxay sidaad filaysay sidaan ahayn baa kuu soo baxdayoo xog cusub baad ka heshay ruuxii, sidaasaa isbeddelku kugu dhacay, iyadana waa macquul, ilaa wa ilaaba guurso lagu dhihi maayo. Laakiin ayadoon wax isbeddela jirin, arrintii aad isku ogeyneenna wax sababoo bedeli karoo sharciga aysan jirin oo maqbuul ah, inaad ballantii jebisaayey waa ballanka bax waay. Ballanka baxuna waa dembi weyn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee dunuubta laga galo kuwa waaweyn buu ka mid yahay. Wixii ballan eed gasho waa inaad fuliso, wax markaasi sharcan ku fasaxaya inaad jebiso haddayna jirin, ama kuu ogolanaya sabab kuu ogolanaya inaad ka baxdo. Masaladaasi waa taa. Masalada labaadi waxa weeye, culimada Soomaaliyeed haddii ay koox ka mida kulmaan ama dhammaantoodba ay kulmaan oy isku waafaqaan ra'yi ama arrin isku waafaqaan, ma la dhihi karaa ciddii khilaafsan oo arrintaa ku khilaaftahay way lunsan tahay, iyagaana xaqa haya oo waa ra'yigii jumhuurta? Su-aashaa jawaabteedu waxa weeye, daliilka sharciga ah ee daliil noqon kara waa kitaab, aayad qur'aan ah, xadiis nebiga ka sugan sal allau alay wasalam, ijmaac ay culimmada islaamku isku raacday. Ma aha culimo beled gooniya ama koox culimaa maaha, fuqahada iyo dadka aqoonta lehee ummadda ayaa isku raacay, waa ijmaac. Ummadda inteedii kalena waa tabaco, way raacsan tahay. Qiyaas saxiixa, adiladu waa taa. Culimo koox oo meel ku kulantay ama beled mucayan ah culimadiisa oo intay is aragtay arrin isku raacday, ijmaac ma aha.
Waxaa la dhihi karaa ra'yigii culimadii beledkaas badankood baa sidaa qaba. Maxay saamayn yeelan kartaa? Waxay saamayn yeelan kartaa culimadaasi haddaynan markaasi nas ka qarsoomay la helin, mas'alada ay isku raaceenna cidda ku khilaafsan iyo iyagu ay isku hayaan fahamka, hadday isku hayaan naqli qarsoomay ma jiro, nas ka qarsoomayna ma jiro, laakiin fahamka waaqica iyo nusuustoo lagu tadbiiqiyo ayay iyaga meeshay mareen iyo cidda iyaga khilaafsani meeshay isku khilaafsan yihiin, ama waa tasawurka mas'alada oo masalada loo yaqaano alxukmu cala shay farcan tasawurihi, ama tadbiiqa oo masalada tanziilka la yidhahdo naska in la saaro dhacdada. Haddii khilaafku halkaa uu yahay, ra'yiga markaa jumhuurta iyo agsariyadu ictibaartiisuu leeyahay. Markaad tatabucdoo daba gasho saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo fataawidoodii iyo mawaaqiftoodii iyo taabiciinta sidoo kale, ra'yiga jumhuurta oo markaasi qiyaasta aan sheegay iyo xuduudda aan sheegay ah ictibaar weyn bay siin jireen, ictibaar weyn ayay siin jireen. Haddii markaa nasna uusan qarsoomin oo daliil ka qarsoomay uusan jirin, naqli ka qarsoomay uusan jirin, adiladii intay sheegeen uu yahay, laakiin waxa la isku khilaafsan yahay ay tahay faham ama waaqica fahamkiisa ama daliilka oo la saaro waaqica xuduudda, hadday masaladu ku eg tahay, ra'yiga jumhuurta iyo majaamicda iyo fataawida jamaaciga ah ictibaarteeday markaa leedahay. Ninkii khilaafsan iyo ciddii ku khilaafsanna nin culimaa waa khilaafi karaa, xaqana waa ka hayn karaa, waa ka xoog badnaan karaa, laakiin inuu ka xoog badnaadaayey kelinimadana kuma xidhna, jamaacadana kuma xidhna, ee waxay ku xidhan tahay maxaa la daliishaday, daliilka la daliishadayse fahamkiisu ma saxba, istinbaadkiiyo sida wax loogala soo baxay ma saxba, meesha la saaray iyo arrinta lagu dabaqay ma saxba. Hadday intaasi sax noqdaan oo isagu kaga xoog badnaado markii la fiiriyo, sax, ra'yulwaaxid iyo ijtihaadulwaaxid waa dhici kartaa inuu ka xoog bato ijtihaadu jamaaca, inay qoladani xoog badatana waa dhici kartaa. Masaladu marka waa sidaa, laakiin mar walba waa inaad ogaataan dadka khilaafkaasi qadaayaadkaasi cilmiga ah khilaafkoodu uu muctabarka yahay waa dadka iyaguna mustawo culimo leh. Jamaaco culimo ayaa waxaa khilaafay nin culimo ah, jamaaco culimaa waxaa khilaafay jamaaco kaloo culimo ah. Waxa iskhilaafaya khilaafkoodu wax ka soo qaad leeya waa culimo. Amaa caamo iyo dalabatulcilmi mubtadi'iin ah iyo rajulu shaaric, asaga masale u taalla maaha, khilaafkiisuna wax ka soo qaad male, mabana miisaami karaba culimaa sidaa tidhi iyo caalim hebel baa sidaa yidhi, wuxuu fahmi kara maaha, inuu fahmaaba ku adagba. Saas way macnaha. Marar fara badanna qadiyadu waa inaad fahantaanoo yacni meelaha ay u dhimanayso qadiyad la saaray shay ama la xukumay inay ijtihaadi ka madhnaato maba suuroobi karaba. Hadday xataa daliilka ku soo arooray sugnaantiisu ay qaadic tahay, tusmadiisa iyo dilaaladiisuna ay qaadic tahay, waxaa ijtihaadku gelayaa oo fiiro u baahan oo ijtihaad u baahan naskaasi marka lagu dabaqayo naasilada, marka lagu dabaqayo la saarayo fardiga. Waana masale loo yaqaano masalatu tanziil, tanziilu nusuus waaladilla cala alafraad walxawaadith waalacyaan. Waa jaanibkaasi ijtihaadiye ka noqonaysa masalada. Markaa ijtihaadiga ehelkeedaa ka hadli kara, ehelkeedaa isku khilaafi kara. Amaa ninaan ehel u ahayni yacni waxa way ha aamuso, waxna ha dhegaysto, qaabka loo wada hadlayana yani wax inuu fahmi kara ha isku dayo, meel aan qaadi karinayona isku xidhiidhin. Waraxima allahu man carafa qadra nafsihi, allaha u naxariista nin qiyaastiisa garanaya. Dad baaban is ogeyno inay cilmi kale ka hadlaan iskaba dhaafe, naftiisuu jaahil ka yahay, isagoo jaahiluu ismoodaya inuu caalim yahay, isagoo daalib mubtadi ah buu mujtahid isu haystaa. Nin lafihiisiiba garan la oo jaahil ka ah, haddee wax kale inuu ka hadlaaba khaldan. Masaladaasi marka waa sida yacni fataawida jamaaciga ah iyo mawaaqifta jamaaciga ah iyo cidda khilaaftee ee culimo ah Macnaheedu waa sidaa, mar kanuu xaqu la jiri karaa, marna kanuu xaqu la jiri karaa. Waxayna ku xidhan tahay kolba cid walba waxay cuskatay iyo daliilka iyo sida uu waaqicada uu ugu fadhiyo ama ugu dabaqmi karo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Maxamed. Su-aasha kale saa'ilka wuxuu leeyahay, maxaa laga wadaa kelimatu baa'a ee ku jirta xadiidka nebigu uu dhalinyarada amraya inay guursadaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kelimadu waxay ku soo aroortay xadiidka Cabdullahi bn Mascuud fi saxiixayn, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Nabigu sal lla lay slam dhalinyarada uu kula hadlayay: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Ciddii kari karta baa'ada ha guursato buu nabigu sal lay slam dhalinyaradii. Baa'adaasi marka laba ra'yi bay culimadu ka qabaan. Albaa'a oo bimacnaa ah inuu ruuxu kari karo galmada, xuquuqdii gogosha inuu awoodi karo, iyo baa'a oo macnaheedu ay tahay takaaliiftii iyo kharashkii guurka inuu awoodi karo. Labadaasay isugu khilaafaan. Baa'ada waa takaaliifta zawaajka iyo ma ahee waa galmada inuu ruuxa awoodi karo, haweenta inuu xaqii gogosha siin karo, gudi karo, awooddeeda inuu leeyahay. Labadaasba way ku fasiraan. Wasawaabu waxa weeye labaduba waa soo gelayaan. Ruuxu haddii uusan gogosha awooddeedii lahayn oo uusan haweentiiba uusan xaqeedii gudi karin oo tabarteeda uusan haynin, yacni waxa weeyaan hadde markaasi xuquuq baa dayacmaysa, ha iska joogo, ha iska cibaadaysto. Haddii uu muxuu ahaayey sidoo kale uusan awoodi karaynin inuu guurka kharashkiisii ka baxo, tabartiisii male, iyadana sidoo kaleeto intuu ka helayo wuxuu ku guursado ha is ilaaliyo. Waata aayadda qur-aankii tidhi: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Yacni hays dhowreen oo hays ilaaliyeen kuwa aan heli karin guur waxay ku guursadaan, inta Ilaahay ka siinayo waxay ku guursan lahaayeen. Marka hays dhowro. Haddii uu helo cid raalli ku ah oo tabardarradaasi ku guursanaysa, hadduu helo oo isla gartaanna, ahlan wasahlan. Tabardarradaasi iyo oo wax ku saabsan xagga dhaqaalaha iyo takaaliiftii kharashka guurka waxay ku xidhan tahay hadduu helo cid raalli ku oo sidaas ugu qanacsan inay ku guursato, wuu guursan karaayo, waxba xaaraan kama aha. Masaladu marka baa-adu labadu waa soo gelayaan cala araajix, waana sida muxaqiqiinta culimada qaar ka mid a ay rajaxayaan. Bimacnaa xuquuqdii gogosha iyo tabartii kale guurka waa inuu ruuxu heli karo, marka waa amran yahay inuu guursado. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr sheekhana faadil. Su-aasha saa'ilka kale wuxuu leeyahay su-aal Sheekh Umal, sheekh Ilaahay ha ku xifdiyo hana kaa abaalmariyo muxaadarooyinka. Su-aasha waxa weeye, haddii ay gabar aada guursanayso ay kugu tiraahdo aniga meherkaygu waxa weeye in aad labadaydii waalid oo dhintay aad ka bixiso in loo xajiyo, ma sababto ah ma ay xajinin intay noolaayeen, ma bannaan tahay arrinkaas meherkeeda hadday intaa ka dhigato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meherku sidiisaba wuxuu noqon karaa shay cayn ah, shay muuqdo oo laysa siiyo la kala qaato cayn ah wuu noqon karaa, manfacana wuu noqon karaa. Manfaco inuu noqon karana daliil waxaa u ah shay intifaac, macnaha intifaac aan cayn ahayn. Waxaa daliil u ah xadiidkii Sahl ibnu Sacdin fi saxiixi Albukhaari, ninkii gabadhii nebiga isu soo hibaysay loo guuriyey, wax kaloo dhan markuu soo waayey waa kii nebiga ku yidhi sal lla alay wasalam, qur'aanka waxaa taqaano inaad barto ayaan kugu siiyey, sidaas yaan kuugu guuriyey, ee bar waxaad qur-aanka ka taqaano. Qur-aanka beridiisu cayn meahe, waa manfaco. Manfacadu marka sida cayntaa loola mucaamaloodaayo, muxuu ahaayey cayntay la xugum tahay. Hadday marka meherkeeda manfaco ka dhigato oo ay qur-aan beriddii ka dhigato, ama in muxuu la soo xajisiiye ka dhigato, ama muxuu ahaayey manaaficda noocaas oo kale ay ku bedelato, way heli kartaa. Isla markaa haddana manfacadii ama cayntii ay meherka ka dhigatay hadday cid kale siisana way heli kartaa. Isaga laftiisay u cafin kartaa, cid kaley siin kartaa, waxay dhihi kartaa waalidiintay sii.
Aabaheedoo nool bay dhihi kartaa meherkaygii ku wareeji. Waxay meher ka dhigan kartaa hooyada inaad qur-aanka barto ayaan muxuu ahaayey meherkaygiia, way ka dhigan kartaa. Isagoo nool in laga soo xajiyay ka dhigan kartaa, waa manfaco. Kuwii dhintay in laga soo xajiyo bay ka dhigan kartaa meherkeeda, waa manfaco. Sidaas daraaddeed manaaficda meher way noqdaan oo waa geli karaan. Manaaficda meherka gelayana inay iyadu qaadatana way heli kartaa, inay cid kale siisana way heli kartaa. Dadka dhintay waxyaabaha gaadhi kara ee shareecadu sheegtay mar dhaweyd ka soo hadalnay inay gaadhi karaan, yacni hadday ka dhigato manfaco oo waalidiintoodoo dhintay ay siiso way heli kartaa. Oo muxuu ahaayey manaaficdaas gabadha waa lagu meherin karaa hadday iyadu doorato, acyaantaba sida loo siin karo meher looga dhigi karayo. Sidaas daraaddeed wax mushkilaa iyo dhib ma laha, wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Su-aasha kale wuxuu leeyahay saa'ilkan, waxaan ahay hooyo lagu leeyahay 5 soon oo igu galay umul iyo uur ilaa 20 sano. Soonkaas sidee buu iiga gudi karaa? Maanta waan soomi karaa inkastoo aan haysto ilmo yar yar ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta inaad afuri karto haddii aada uur leedahay ama aada nuujinayso, xadiidka ahlu sunanka min xadiidi Anas ibni Malikin alkacbi ayay ku sugan tahay, oo nebigu waa ruqseeyey haweenka uur kale iyo kuwa nuujinaya inay iska afuri karaan. Waxay culimmadu aragtidoodu isku khilaaftay, ha afurto laakiin maxay gadaal dambe kala imaanaysaa? Jamaahiirta culimada iyo badankood waxay qabaan waxaa ku waajibaya inay qallayso, sida ruuxa xanuunka uga tegay oo kale ama safarta uga tagtay oo kale, leanna waxay shabahaan uurka iyo nuujintu xanuunkiibay isshabahaan, taasay uga qiyaas qaadanayaan, saasayna culimada badankood qabaan. Marka inay qallaysaa u fiican, saasaa axwad ah oo dadaalku ku jira iyo taxadarku. Soonkii ka tegay in yar yar ha u qallayso, kolba intay kari karto ha qallayso, sidaas weye. Haddii uu aada u bato, oo dumarka qaarkood waxaa ku dhacda inuu aada u bato kadibna ay kari weydo oo qallihii uu ku adkaado, taasoo kaleeto markaa qowl kalaa jira oo bacdu ahlilcilmi ay qabaan, Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Cabdullahi ibni Cumar ka asaxay, culimada qaarkoodna ay rajaxayaan, sida muxuu ahaa Isxaaq ibnu Rahwiya imaamkii jaliilka ahaa, iyo ninka la yidhaahdo alimaam Abu Xazm, muxuu Abu Maxamed ibnu Xazm daahiriga ahaa, iyo culimo kaleba ay rajaxayaan oo ay leeyihiin waxaa ku waajibaya inay raashin bixiso. Qowlkaasi inta ay qallayn karto waxaa axwada inay qallayso, laakiin markii qallayn kari weydo wixii bataan oy kari weydo, markaasi waxa weeyaan muxuu ahaayey inay qowlka kala qaadato oo markaasi ay raashin bixiso, xaaladdaa iyada ah laa maanica. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhna. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, haddii uu ii joogo wiil jira 25 sano oo aan salaada tukanaynin, ma cayrin karaa oo ma gooyaa? Maxaan sameeyaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa laba masalo isa saaran. Masalada hore waxa weeye taariku salaadka, salaada aan tukanin xukumkiisu muxuu yahay? Taa jawaabteedu waxa weeye waa masala khilaafiya, laakiin sida xooga badan adilada marka la fiiriyo, qur-aanka daahirkiisa, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, ijmaacii saxaabada marka la fiiriyo, taariku salaadku waa gaal. Taariku salaadku muslim maaha. Ruuxa salaada toos uga tegey muslim ma aha, islaamkana lagu tirin maayo. Gaalada murtadiinta ah buu ku xisaabsan yahay, axkaamtooduu qaadanaya adduunka. Aakharana nusuusta waxay sheegtay inuu gaalada la xugum noqon doono, la meel geli doono. Taariku salaad marka xukumkiisu waa sida adiladiisa hadda inaan tafsiiliyo oon faahfaahiyana waktigaan saamaxaynin. Hadduu sidaa xukumkiisu yahay, laakiin aada dhashay ama uu kula dhashay oo dhalayo kaala dhalasho kaala dhaxayso, ma la goyn karaa? Masaladaasi waa masalada la yidhahda hajriga, goynta ama gaalada ama dadka bidcada ku dhaca ama dadka fisqiga iyo muxuu ahaayey dembiyada ku dhaca goyntooda in la gooyo. Masaladaasi waa masaladaas, waxayna ku xidhan tahay cala araajix, muxuu ahaayey ruuxa goynaya muxuu kari karaa, maxay awooddiisu gaadhsiisan tahay, goynta la goynayana maxaa ka dhalanaya, Mafaasida, maxaase masaalixa? Goynta aad goynayso haddaad markaa adigu awoodi karto oodan lafahaaga u baqaynin, haddaad goysana aada is leedahay maslaxa ka dhalan karta, mafsadada iyo dhibka ka dhalan kara ka fiican ama ka weyn baa ka dhalan karta, oo inuu iswaansado, inuu cadaadis dareemo, inuu markaasi sidaa ku tukado, muxuu ahaayey ku fiicnaado, haddii rajo noocaasa la qabo, goyntu markaasi iyo hajrigu waa mashruuc markaasi, macnaha inaad goyso waay. Sidoo kaleeto waxaad goyn haddii aad lafahaagaba uga baqdoba, diintaada uga baqdo, adigii baaba halis ku jiraba, oo joogidda uu kula joogo adigiibuuba ku qalqaalinhayaayoo rabaaba inuu salaaddii kaa tagsiiyo ama diintaba kaa saaro. Marka haddii adigiiba halis ku jira, isaga carar, go markaa.